Nin oday hadda kahor waxaan ka maqlayay, xumaantu waxay u baahan tahay inta wax og inay aamusto.
Intaa ku filan.
Ha, ayadaa shaqaysaysa xumaanta, ayadaa iskarkarisa, sheedaamadeeda wadata, nacamleeyayaasheeda wadata, kirishbooyaasheeda wadata, waa soconaya. Inta kale waxba ogeyn waa kusii darsanaya weliba. Laakiin inta wax og hadday aamusaan waay, inta wax og hadday hadlaan, laakiin ugu yaraan waxaa ka dhacay waajibkii ahaa, maxay, dalika adcafu liimaan aa ka dhacay.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ah inaan magaalada Muqdisho ka helay Abubakar Yaasiin Sheekh oo ka mid a dhalinyarada maanfurka iyo aqoonta inta badan ka hadla oo aad iyo aad loo yaqaano. Waxaana uu ka sheekeeyaa sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira aqoonta iyo daraasaadka la xiriira dowlad dhiska iyo horumarinta bulshada. Waxaana dad badan ay ku yaqaanaan inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon oo aan rabo maanta barnaamijkan inaan ku casumo. Wuxuu ka shaqeeyay hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa ajnabiga ah ee wadankeena ka shaqeeya. Abubakar Yaasiin Sheekh, soo dhawow. Waa ku faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Mawduuceena maanta wuxuu daaran yahay meelo kala duwan inaan ka fiirino hanaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo sida dhalinyaradu u fahmi karaan in mataqaanaa bulshada loo gaarsiiyo wacyiga ku saabsan heerarka kala duwan ee dowladda iyo sida loo hagaajin karo. Soo dhawow. Magacagaaba horta marka hore sheeko u baahan ba, qolaba si ugu dhawaaqdaa, gobol si loogu dhawaaqaa. Marka Abubakar, soo dhawow.
Ayaanle, waa mahadsan tahay. Ha Noolaatana waa u mahad celinayaa oo in badan aan la socdo Ha Noolaato, barnaamijyada aad duubtaan iyo barnaamijyada wareysyada aad soo qaadaan. Magaciigana hadda muranku ma jiraan isleeyahay, laakiin aniga dadka dhan waan ka saxaa, adigana waa kaa saxay. Haddii Iikar la yiraahdo iyo haddii Bukur la yiraahdo iyo haddii Abubakar la yiraahdo, hadda isku mid ay ii noqotay.
Bakar xataa qola waa la yidhahdaa.
Ha, Bakar waxaa yidhahdaan dadka Banaadiriga ah. Marka heesana loo sameeyena waa jiraanoo "Bakar Bakar baabuurka iyo jooji" heese ku saabsan. Marka magacayga dadka siday u qaateen.
Waa run.
Waana u ogolahay cid walba inay sideeda iigu wacdo.
Marka qof walba gobolkuu joogo hadduu Kugu waco waa ogashahay.
ay ku xiran tahay.
Waa isku taqaanaa.
Waa caadi.
Waaya Abubakar, aad ugu mahadsantahay.
Shukran.
Waxaan ku bilaabayaa marka hanaanka dowladnimada iyo dhaqaalaha. Muxuu yahay xiriir ka dhexeeya dowlad iyo dhaqaale?
Ayaanlo, waa mahadsan tahay. Dowladda waxa horta ay ku shaqeyso waa dhaqaale. Dhaqaale haddaan la helinna, dad volunteer ah oo dowladnimada inta usoo baxa, usoo shaqo taga, haddana dusha saarta waajibaad iyo howl ay mararka qaarkood caqabado kala kulmi karaan, mararka qaarkood lagu laaluushi karo, haddaysan dhaqaale u haysanin, maba yeelan kartaba dowladnimada qabkii loogu talagalay iyo inuu qofka dowladnimada ka shaqeynayo uu helo mushaar mustakafi ah iyo tashiilaad uu u baahan yahay inuu howsha ku socodsiiyo. Annaga marka naloo fiiriyo oo aan u imaano Soomaaliyana, waxaan u maleysaa inayna haysato maahmaahdii ahayd "Hunguri wadkiis ma oga". Annaga dhaqaalaha hadda maanta Soomaaliya ay dakhliga gudaha laga soo aruuriyo, dhaqaalaheena guud horta waxaa waaye waa hadda lagu tashanayo budgetka dowliga ah 1.39 million billion waaye, 1.39 bilyan oo dollar waaye. Waxaas marka la sheegaya, dad badan waxaa laga yaabaa inay ku farxaan, yidhaahdaan bilyan aan gaarnay, bilyan ay noo gaartay. Waxa intaas annaga aan ka leenahay waa 33%. 67% waxaa naga kaba beesha caalamka iyo donorska naga kabaan. Wayna caddahay, waxay ku qoran tahay websiteyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, World Bankiga, IMF, kulli ay ku qoran tahay. 33% annaga leenahay oo gudaheena aan iska soo aruurinay. Wasiirkan maalin dhaweyta wareysi laga qaado wuu ku sheegayay. Inta kale oo 67% ah adduunkaa nagu biila oo waa nala biilaa. Taas micnaheedu waxaa waaye hunguri wadkiis ma oge. Waxaa nala siinaya, waxaan u malaynaa waxeenii waa isku haleynay, waa u fadhiisanay, wixii nala siiyaa marka isku haysanaa hadeertaan.
Marka dhaqaalaha dowladda 33%da aan ka hadlaynana waa un wax Xamar ka yimaado waayo.
Waxay u badan yihiin wax Xamar ka yimaada, balse waxaa jira waxyaabo kaloo Xamar ka imaanin oo ku saabsan importiga iyo exportiga. Waxaa kaloo jira overflight lacagaha laga helo feega oo diyaaradaha hawada mara. Marka Muqdisho way u badan tahay, laakiin lacaga waxaa jira laga helo ee dowladda ka hesho, dowladda dhexe ee ka hesho overflightka iyo meelo kale oo kala duwan. Weliba importiga iyo exportiga dowladda xoog ku laho adduunyada meelaha laga yaqaano waa dowladda federaalka.
Marka boqolkaas 67da maqan, haddii dowladdu waddanka gacanta ku hayn lahayd, wax badan ay soo xaraysan lahayd.
Waa arrinta ugu muhiimsan oo la rababa in laga hadlo. Waxa haddeertaan la isku haysto waa kursiga u sarreeya dalka.
Hebel xildhibaan iga dhig, hebel madaxweyne aan u campaign gareeyo, hebel siyaasi aan kursi soo dhisto. Arrimahaas oo dhan waxaa nooga horeeya annaga inaan ka heshiino horta sidee canshuuraha u aruurinaa, oo min Lowya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni canshuurooda inta loo mideeyo. Hadda waxaa jira sharciga customka aa jira oo Soomaaliya oo ay ku shaqeeyaan agaasinka Directorate of Revenue Mobilizationka ama agaasinka dakhli ururinta. Haddana cidna uma ogola inay ka shaqeeyaan maamul goboleedyada. Sharciga PFM lowga wuxuu qorayaa in agaasinka canshuuraha ay mas-uul ka yihiin customka dalka oo dhan. Customka dalka oo dhan lacagaha laga soo aruuriyo haddii laisku keeni lahaa oo maamul goboleed walba saami laga sii lahaa ama percentage, adduunka sidaas u shaqeeya. Maamul goboleed walba lacagta laga soo aruuriyo percentage uu ku leeyahay oo loo reeba isaga si howlihiisa uu u wato. Laakiin anaga agaasinkii guud oo dowladda u xil saaratay PFM lowgii la qoray yaa waxaa la leeyahay maba ka shaqeyn karaa maamul goboleedyada inta ugu badan. Marka airportka Muqdisho iyo dekada Muqdisho iyo ay ku meereysataa maxay ahayd kastamyada keliya ee gacanta lagu hayo.
Dhaqaalaha marka maqan ee ku baaqanaya maamul goboleedyada muxuu la ekaan karaa? Xaggee ugu muhiimsanoo ilo dhaqaalaha oo ka maqan dowladda gacanteeda?
Qiyaas ahaan dhaqaalo badan waaye. Waxaa qiyaasa sababta waxaa waaye ugu weyn, waxaa jira maamul goboleedyo xuduudo la leh dowlado kale. Dowladahaas kale macaamilaa dhex mara oo ganacsiga isdhaafsadaan, agaba alaabaa meesha marta. Magaalooyinka qaar oo xuduudaha ku yaala sida Beled Xaawo kale waxaa loo isticmaalaa deked qalalan oo kale oo alaabta inta la dhigo magaalooyin kala duwan loo gudbiyo. Inkastoo infrastructureka iska liito oo ayaga laftigooda dekado qalalan sababay ku noqon lahaayeen ay iska yartahay, haddana dekado qalalan marka magaalada loo isticmaalo waxaa qasab noqonaysa inay magaaladaas custom yeelato oo dakhlina laga soo aruuriyo. Dadka marka dakhli lasoo aruurinayo, dadka qaarkood waxay u haystaan in dowladda dhexe wax dhan wada qaadanayso, wixii centralized waagii hore ahaa. Laakiin federal systemka waa laga yaabaa inay dadka qaar yidhaahdaan fiscal finance lagama heshiinin, laakiin ayadoo laga heshiinin haddana sharciga ku qoran tahay in dadka u xil saaran dowladda inay kastamyada dhan lacagaha kasoo aruuriyaan ay yihiin agaasinka dakhliga oo dowladda federaalka iyo kastamyada in ayaga ay hoos imaadaan. Lacagta ku baaqanaysa marka aaday u badan tahay, sababtoo haddii dekadii Muqdisho iyo airportkii iyo meelo yaroo kooban ay ku eg yihiinba dadkii heer federaal inay u shaqeeyaan la rabay, waxaa ka maqan xuduudii dheereeda ku teedsaneed Kenya, xuduudii dheereeda ku teedsaneed Ethiopia. Magaalooyinka qaar haddaad tagto waxaa arkaysaa alaab ay ku qoran tahay "Made in Ethiopia", "Made in Kenya". Alaabahaas lama soo canshuurinaa laga yaabaa intooda badan si kalaa lagu soo geliyay. Dowladdeena marka anaga waxaan qiyaamaynaa dowladnimadii iyo inaan dhisano aan qiyaamaynaa marka alaab aan lasoo canshuurin waddanka lasoo geliyo. Annagana wax kastoo aan bixinayno, alaab kastoo aan dirayno, waxa ugu badan oo hadda dirno waaba xoolo. Xoolahana nagala canshuuro oo canshuurteeda nagala qaato.
Abuukar, wax aada loo ammaanaya hanaankan digitalka ah ee lacagta lagu qaadayo, gaar ahaan markay timaado Xamar, in awood la geliyey oo xoog lagu qaado hadda markay timaado canshuurta markii ugu horreysay. Bal hanaankaas muxuu soo kordhiyay canshuur ururinta dakhliga dalka soo gala?
Hanaanka dijitaalka ah wuxuu u guuray dakhliga dalka dhowr bilood ka hor. Hanaanka dijitaalkana wuxuu saaciday qof walba usernamekii passwordka uu leeyahay, daatada uu kasoo input gareeyey ama daatada uu soo geliyey cashkeeda in loogu imaado. Marka taas waxay saacidaysaa accountabilitygii ama isla xisaabtankii inuu fududaado, lagalana socdo dhaqdhaqaaqa lacag walbo approval lasoo saarayo, systemka lagu soo saaro, qof walba signaturekiisa ama saxiixiisa uu systemka kusoo saaro. Systemka marka lagu soo saarayana uu qof walba arkayo lacagtan meesha ay ku joogsatay, qofkay u xayiran tahay lacagtan inuu fasaxo, qofkay u xayiran tahay lacagtan inuu soo input gareeyo. Marka dekada Muqdisho maanta lacagta laga sugayo inay soo xareyso oo maqribka maanta 11 saac meelahaas 5ta galabnimo inay soo gebagabayso laga rabo, waxaa laga sugayaa in systemkaas laga arko lacagtay soo xareeyeen, marka u dambeysana ay soo fasaxaan oo soo submit gareeyaan. Marka systemka digitalka horta adduunka dhan uu saaciday. Soomaaliyana mar dhow ay u guurtay oo PFM systemka, management systemkii oo horena hore u shaqeynaya, kan dambena toosaa loogu wada guuraba. Waraaqihii lala ordi jiray oo admin and financegaa soo seexay, wasiir hebelaa soo seexay la dhihi jiray, hadda waa laga guuro, waxaa lasoo geliyaa systemka, lasoo geliyaa, lasoo attach gareeyaa.
Arrinta xiisaha leh waxay tahay hadda marka laga hadlayo dhaqaalaha in dadweynuhu ay canshuur bixiyaan maanta oo Muqdisho gaar ahaan aada loo ammaano. Marka dadku markii hore see looga dhaadhiciyey? Ma lagu qasbay mise dadka iyaga aaminay in nidaamka dawliga ay lacag ku bixiyaan, maadaama lacagtii wax walbay iibiyaan lacag dul saaran tahay?
Wallahi ayaanlow, lacagta ay bixinayaan dadka labay kala tahay. Midda VATka ah Dadka Soomaaliyeed hadda waa hirgashay horta. Aniga ma arkin magaalo kale ka hirgashay, laakiin Muqdisho way ka hirgashay oo VAT-ka systemka way saaran tahay. Laakiin waxaa u maleysaa wax ay dadka la qabsadeen maahane, waxa waaye wax ay ku qasban yihiin. Dowladnimadana mararka qaar way u baahan tahay in law enforcement la helo oo sharciga si uu u dhaqan galo darteed. Waxaan haddaysan marnaba waddo qaldan ku soconin, inay hirgasho in lagu qasbo way ku saxsan yihiin aan is leeyahay. Dadkana hadda wax ugu badan feedback ah ama response ah ay ka sugayaan dowladda markay lacag bixiyaan waxaa waaye horta inay amni helaan. Wax kale dadka Soomaaliya hadda uga tashtaan maba ogiya umalaynaya. Iskuulle private la dhigtaa, jaamacadaha, jaamacaddii ummadda waa shaqeysaa, caafimaadkii isagana waa iska xogaa yara liitaa dowladda. Laakiin dadka Soomaaliyeed lacagtaas waxay ku bedelanayaan inay amni helaan. Mar walba amni helaanna waxay ku niyadsan yihiin lacagta ay bixiyeen inay shaqeysay. Ugu yaraan dadkii lacag bixiyaa aaminsanay, inta kaloon lacag bixinin ayagana ay ku naaloonayaan amniga yarkaa oo la helay oo soo wanaagsanaanaya.
Mar kasta oo go'aano dowladeed lasoo saaro, waxaan ognahay waxaa ka hor yimaadaa buuq badanaa ka hor imaan jiray. Markaan kasoo bilowno xilligii hore, 2012-kii wixii ka dambeeyey, waxaa xoog lagu dhaqangeliyey waxay ahayd dekadda iyo airportka Xamar xitaa in Soomaalidii lagu aamini waayo oo hay'ado ajnabiga loo dhiibo, oo ay ka mid tahay in lacagtaas la qaadayo, lacagtaas la qaadayo ay noqoto lacag markii hore bac lagu qaadi jiray, laakiin markii dambe hay'adaha markii loo dhiibay Turkidu leedahay ay keentay in lacagtii la ogaado wax soo galay iyo mataqaanaa dakhli laga helo. Waxa ku xigay oo hadda haddana mar dhaweed dhaqan geliyo waxaa kamid ah merchantiga iyo waxyaabaha lacagta lagu bixiyo oo haddana dadku ay ku hor yimaadeen, laakiin waxay way dhaqan galeen. Dhaqaalaha ugu weyn oo dowladdu ku faantana meelahaas ka yimaadeen. Marka bulshada lafteeda wax walbo loo keeno marka hore waa diidaa.
Waa waxa waaye qofku horta wax uusan cilmigeeda lahayn cabsiyuu ka yahay, wuu ka cabsadaa. Maahmaaha Carabiga jirto saas dhahaysa. Wax qof waxa keenayana waxaa waaye marka u horeysa, tallaabada u horeysa, dadkan intooda ugu badanba dowladnimo kuma soo barbaarin oo dowladnimadii waqtigii horena ma soo gaarin. Hadday soo gaari lahaayeenna, sida dowladnimadii hore u shaqeynaysa hadda midda casriga uma shaqeyso. Waxyaabaha qaarna marka la keeno oo kow sababta caqabad uga imaanaysa waxaa waaye dad badanoo waxaa jira ka shaqeeyo narrative inay abuuraan ama ay abuuraan xasarad dowladda iyo shacabka iska hor ka keenaan, arrimo siyaasadeed lala falgalo, dad kaloo ayagana buuqa iska jecelo inay xasarad abuuraan, attention ku raadiya mar walba. Dowladda waxyaabahaas horta aad u dhiba, aad iyo aad u dhiba. Mararka qaar marka la leeyahay dowladda waa la caburiyey, daday caburisay dowladda, daday xirtay la leeyahay, dantaa ku kalifaysa. Dantan waxay ugu kalifaya dowladdii mararka qaar wax saxa ka shaqeynaysa aa dadkii laga horkeenaya oo dadkii oo dhan. Hadda tusaale waxaaba kugu filan ba arrimaha dastuurka oo hadda taagan ayada laftirkeeda. Dastuurka hadda wax laga bedelo hataa macno leh ma jiraan, in lasoo kordhiyey hal sano oo dheeraada maaha. Waxa kaloo dhan waa wax iska cashwaayo markii horeba meeshii yaallay ama si kale loo dhigay ama la yiri ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ma buri karo. Qof aanan akhrin ah ayaan loo laga yaabaa in la yiri dastuurkii yaa la bedelay, waa laga guuray, saas darteed uu u mucaarado.
Buuqa ugu badan wuxuu ahaa dastuurka keliya ma ahayne. Dastuurka dowladda hadda wax dan ugu jira ma laha, laakiin hanaanka loo maraa laga doodayo waa hanaanka ahayd dhibaatada oo laleeyahay waddadii loo baahnaa lama marin, inkastoo waddadaas lafteeda in la maray in kale ay ku xiran tahay. Xildhibaanadii baarlamaanka tegi lahaa ba inaysan teginba, hadday wax diidi lahaayeen wax ogolaan lahaayeen.
Maya, waxa keenayaba oo u horeysa waxa waaye markii horeba rabinba in la tago. Dadka qaar haddii xitaa meeshaas maxay aheeday aayado Qur'aan lagu sheegayo, inay tagaan uma qorshaysnaan, ama dastuur ha laga shaqeeyo ama kitaab Qur'aan ha laga shaqeeyo, inay tagaanba uma qorshaysnaan markii hore. Hanaanka la marayna hadduu maanta baarlamaan waddan wax ka bedelin ayaan loo yaa ka bedeli lahaa isle yani.
Aad iyo aad.
Cid kale wax Cid kale wax ka bedeli lahayd ma jirto.
Su'aal weyn waay.
Marka baarlamaanka qualitygooda hadday ka shaqeyn karaan waa fiicnaan lahayd, ayaga laftirkooda go'aanadooda xajistaan oo go'aankay soo saaraan uu shaqeeyo, inaan qodno uu cidna u gacan dhaafin.
Marka diidooyinka dadku wax walbay ka yimaadaan dad siyaasadan abuurta maahana wax oo shacab ka yimid maaha inta badan.
Diidooyinka Maya, dadka waxay ku hadeertaan ku go'aan qaataanba waxyaabaha social media dhex wareega oo ama haddii wax la diidayana waa diidaan, haddii wax la yeelayana waa yeelaan.
Abuukar, waxaa muhiim ah arrintan aad ka hadlayso hadda inaan horta ka bilowno qaybtan kale oo ah maadaama aan ka hadlayno dakhliga iyo dowladnimada. Waxaad xustay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in dowladdu shaqaalaheeda mushaar fiican siiso, iyadu dhaqaale fiican yeelato, Si dadka musuq maasuq looga hortago oo dhibaato kale u imaanin.
Si fiican.
Marka haddaan ku weydiiyo, musuq maasuqa ma waxa sabab u ah dowladdu inaysan dhaqaale fiican soo xareynin oo aysan mushaaraad siinin dadkeeda iyo shaqaalaha u shaqeeya, mise dadweynaha ayaan ogolayn inay lacag si xalaal u bixiyaan?
Ayaanlow, su-aashaas waa su-aal muhiim ah, laakiin waxay ku dul meereysan doontaa isleeyahay musuq maasuqa siduu hadda u dhaca. Sida uu hadda u dhaco waxaa waaye dadka hay-adaha dakhliga ka shaqeeya ama hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya baan iraahdo, dadka o dhan waxay ka fishaan inay lacag haystaan. Sababta qof walbaa fahmi kara.
Waana ka muuqataa, waana dhacdaa.
Wayna dhacdaa. Marka waxaa la leeyahay qofkan hay-ad hiblaayo ka shaqeeya, waxaa la ogyahay hay-ad hiblaayo inay tahay hay-ad maaliyadeed oo si un ugu xiriirta dhaqaalaha dalka. Marka waxaa laga aaminaya ictiqaadka qofka uu ka qaadanayo wuxuu noqonaaba qofkan dhacdhac fiican u helaa. Marka musuq maasuqan waxaa ku kalifaya qofka mararka qaarkood dadka ayaanlow laga shaqaaleysiinayo hay-adaha maaliyadda ee dalka uma diyaarsana inay shaqadaas ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa qof ayaanlow khibradeedii leh, xirfadeedii leh, xiise u haayo, xoog u haayo, raba booskaas in inta laga xafiiska jooga haddana oo shaqaalo officerka ah in inta booskaas laga qaado qof kale kor laga keeno booskii la siiyo. Marka qofkaasna wax ma dhaqaaji karo, qofkii kaleo booskii mudnaana meeshuu ku cadiban yahay. Marka qofkan meesha yimid wuxuu ku dadaalayaa adna sidaasoo kale hadhowti lagaaga qaadi doonaa, bal wax uun ka samee meeshaan. Marka hadda musuq maasuqa casri uu noqday ayaan inaan la socotay in kale ma ogi. Musuq maasuqa hadda wuxuu noqday musuq maasuqiyo noolaa warqado loo soo qorana hadda.
Haye, xafiisa u furan.
Ha, musuq maasuqii inta warqado loo soo qorto processka saxda ah lasoo marsiinaa. Hay-ad dowladeed warqaday soo qorane, foomkii soo diyaarinayaan lacagaha lagu dalbanayay, xafiiska xisaabiyaha guuday mare, wasaaradda maaliyadda mare, bangiga dhexe mare. Waxaa laga yaabaa in qalinkaas aa haysatid inay u qoran tahay $20. Xafiiska hay-adda qalimaala lasoo gaday, calaa waxaan soo gadnay box qalin ah, calaa qalin $20 aan kasoo bixinay, inay u qoran tahay laga yaabaa.
Marka qolooyinka ay maraysay processkan way arkayaan waxaas oo dhan.
Of course.
Xisaabta waa arkaya.
Ha, way arkayaan.
Cajiib.
Dad badanaa waxaas hadeertaan ku shaqeysta. Marka musuqmaasuqa casrigu noqdo markaa kuleeyahay waxaa waaye isaga yaaba shaati sharciyeysan loo soo gelinaaba.
Waxaa la dalacaa. Qiimo uusan u qalmina loo sameynaya shaygii.
Ha, marka waxaa arkaysaa hay-ad dowladeed oo qaadata, waxaa laga yaabaa inay bishii running cost u qaadato $159,000, haddana aysan ka muuqan hay-addii, kama muuqato. Markaad tagto kuraastayaal waa jajaban yihiin, shaah male, biyo caafi male, shaqaalihii meesha joogay haddii rabaan internetka ka go-an, waxaa leeyahay internet male hay-addan dowladeed. Meesha markaad tagto adiga dhanba waxaa is leedahay intaa soo gashay. Markaa budgetka soo fiirisidna waxaa u qoran $159,000 in loo qaaday running cost.
Marka jeebkaa lagu shubanaya maalin walba waxaas.
Si walbaa loo kala qaataa. Si walbaa loo kala qaataa. Waa sababta ayaanlo aan kugu daro, waa sababta hay-ad walba oo dowladeed marka qof loo soo magacaabo inta ugu badan waa laga yaaba dad kaloo fiican inay jiraan, anigana aan ogahay, ay admin and finance u bedelaan marka u horeyso.
Maamulkii lacagta.
Admin and finance directorka joogo inta ugu badan waa la bedelaa.
Haye, sabab?
Waxa loo bedelaya waxaa waaye waa qofka keliya ee warqadaha maaliyadda geyn kara wasaaradda maaliyadda, ama emailkiisa ka diri kara, ama systemka lacagaha lagu dalbado soo xareyn kara, og lacagahaas meel ku kala baxayaan og. Waxaa laga yaabaa haddaan wasaaradaha qaarkood nimanka admin and finance u joogo markii saas loo keenay in la baraba sida loo buubuuxiyo foomamka maaliyadda lagu dalbado. Qof admin and finance department ka shaqeynaya waqti dheerna uu wasaaradda joogo weligiis la siinin agaasime admin and finance aan laga dhigin, foomamkii yaqaana, kaaliy ahaan u shaqeynaya, officer u soo shaqeeyey, waqti dheer ka shaqeynaya. Marka Marka waxa keenaya admin and finance in la bedelana waxa waaye luuqaas igu keen.
Aad iyo aad. Marka bilowga musuq maasuqaba hay-adahay ka bilaabanaysaa.
Hay-adihii ka bilaabataa.
Meesha ugu horeysa ka fiirinaysa waxa waaye
admin and finance. Admin and finance wasaarad walba waa la bedelaa. Hadda hadday wasaaradaha isbedelaan ama hay-adaha dowladda isbedelaan, wasiirada haddii la bedelo, haddii maareeyaasha la bedelo, dadka u horeeya cunayaan waa admin and finance, ayagoo is ogyihiin.
Marka meesha wax lagu kala goosto waaye. Waay, haddii marka aad leedahay dowladda dhaqaalaheeda waxyaabahay ku baxdo o dhan waa la arki karaa, meesha ku dhamaanaysa lama arki karo.
Ayaanlow, lacagta siyaabaha loo qaado hadeertaan dad badan waxaa laga yaabaa inaan horta sirtooda fashilo, laakiin inaan sheegnaa muhiimadda ah.
Lacagta marka ay hay'adda dowladda soo qaadayso, akoon hay'ad dowladeed leedahay horta laguma soo shubayo. Waxaa lagu shubaya akoon company, akoon company aa lagu shubaya, kadib aa lacagtaas lakala qaybsanaya. Marka waxyaabaha keenaya waaye in dadka waxaa la marinayaa waddo kale, dadkii marka meesha ku dhamaanaysa lacagtan lama arki karo. Waxaa laga yaabaa bangiga dhexe marka la geeyo warqadaha ama loo gudbiyo, approvalka u dambeeya la siiyo, xafiiska xisaabiyaha guud ka gudubto, wasaaradda maaliyadda ka gudubto, final say wasiirka maaliyadda iskale, bangiga dhexe uu diraya. Lacagtaas marka lasoo diraayo, waxaa loo dirayaa akoonka oo kambaniga lasoo qortay oo layiri adeegaanu noo qabtay. Kambaniga laleeyahay qalimaantaasuu noo keenay, qalimaanta laba box, saddex box waxaa la qoraya, halka qalin waxaa nagala siiyey $15, $20. Kambaniga marka warqadda invoice uu soo qortaa lagu lifaaqayaa foomamkii, waa la dirayaa, kambaniga toos u diraya dowladda si looga cararo in gacan dhexe ay ku dhacdo. Laakiin lama oga ilaa hadda kambaniga xitaa inuu la shaqeysanayo tiimka admin and financega iyo qofka meesha u sarreeya hay'adda dowladeed ugu sarreeya.
Haddii ay soo marto marka waddadaas, qofka ugu dambeeya hadee wasaaradaha ka timid oo xisaabiyaha guud iyo wasiirka maaliyaddii ay martay, intaasoo jarjar markay soo martay, qofka ugu dambeeya ee aqbalay waxaas yaa waaya?
Final sayga hadda waxaa iskale, sidaan ogahay, wasiirka maaliyadda, final approvalka.
Xisaabiyaha guud ma laha?
Xisaabiyaha guud ma laha.
Sabab?
Laakiin maraa la isku qabsaday oo la yidhi xisaabiyaha guud inuu yeesho waaye, maya, wasiirka inuu yeesho waaye. Ugu dambeyntii waxay ku go'aan gaareen ase siyaasiyan in wasiirka maaliyadda uu yeesho final approvalka.
See wasiirka maaliyadda asaa la rabaa in laga xisaabiye?
Ah, Soomaaliya waa iska taqaanaa, waa iska jaantaa rogan waaye. Waxyaabaha qaarna waxaa looga heshiiyaa siyaasad ahaan, waxyaabaha qaarna waxaa looga heshiiyaa sharci ahaan. Marka la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan waaye. Sharciga haddii laisla raaco oo adiga kuu heelinayo, sharcigaa cuskanaya. Haddii sharciga uusan kuu heelinayna, waxaa raadinaya kaar siyaasadeed oo aa xoqatid.
Sharciga laakiin u helinaya, so adduunka o dhan ba xisaabiyaha guud qofka ugu dambeeya maaha?
Qofka ugu dambeeya ee la rabo inuu lacagta xisaabiyo waa xisaabiyaha guud ee final say uu lahaado.
Wax dambiyo ka yimaadana iskale dushii saaran tahay.
Iskale. Of course.
Waay.
Laakiin hadda saas ma aha. Wasiirka maaliyadda final sayga iskale, ayaga bangiga dhex u diranaya.
Yaa xisaabinaya wasiirka maaliyadda?
Wasiirka maaliyaddana xisaabiyaha guudaha xafiiskiisa xisaabiya. Wasaaradda maaliyadda budgetka ay qaadanayso ama lacagaha ay qaadanayso, xisaabiyaha guud ay soo maraan. Final saygana ayagaa iskale.
Iyagaana iskale.
Ha, final saygana ayagaa iskale. Final Approvalka marka waa system madaxa iskula jira waaye.
See loo fasiri karaa?
Haba iska haddaa lasoo roonaanaya ayaan loo mar waxaa jirta uu xisaabiyaha guudba uusan jirin. Xisaabiye guudba waxaa lagu soo baraarugay ayaan loo in la qaato markii la bilaabay processkii deyn cafinta aa lagu soo baraarugay tokadii hore Xasan Sheekh, markii hore teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu soo baraarugay in xisaabiye guud la qaato. Laakiin xisaabiye guud in loo baahanayo waa looma malaynaynin alaabtii dambiisha lagu shubayo lacagta ee iska ahaan jirtay.
Waqtiga hore jiri jirtay. Waay. Marka qofkii asaa maamula, asaa qasnaji ah, asagaa furihii haya qasnada.
Furihii haya qasnada.
Marka wasiirka maaliyadda kusoo wada ururtay.
Ha, marka lacag walboo lasoo qoro, xisaabiyaha guudna way soo mare, wasiirka maaliyaddana final sayga iskale.
Laakiin see u arkaya marka dowladaha kale adduunka markay arkaan xisaabaha Soomaaliya se ku baxeen? Sababtoo xisaabta meesha ku dambeynaysa waxa waaye dadkii Soomaaliya caawinaya inay arkaan sida loo maamulo lacagta Soomaaliya.
Ayaanlow, systemka oo PFMS waxaa la dhahaa, Public Finance Management Systemka, wuxuu leeyahay wax ka badan 150 user. Userada qaar waxaa gacanta ku hayo team World Bankiga iyo IMF iyo adiga hay'adaha internationalka qaar ah. Useradaas waxay kala socdaan dhaqdhaqaaqa maaliyadda, wax soo xaroonaya, wixii baxaya, wixii soo galaya iyo meelaha ay ku kala baxeen. Marka adiga ayaan loo haddii lagu xil saaro, lagu yidhahdo waxaan kor joogtay, oo lagu yidhahdo company hebel aa shaqadan qabtay, lacagtaanuna qaatay, habeenkiina lacagtii oo cash la kala qaadanayo, waxaa ka dhahday mataqaanid.
Marka qof isxadaya adi ma caawin kartid.
Ma caawin kartid, ma caawin kartid. Haddana 67% la kabo. Waa wadan 60%, 67% dhaqaalihiisu la bixiyo waaye. Dadka badankoodna waa la iswada ogyahay, NGO yaa laga yimid dowladda hadda ka shaqeeya. Sidii NGO yada loo rangarinaya hadda loo rangarinaya.
Marka NGO-gana warqad in la buuxiyaa lagaa rabaa.
Form inaad buuxisid, report qurux badan aad dirtid, sawirro aad haysatid,
Aad iyo aad.
Intaasay ku xiran tahay.
Marka waa dhaqankan ah dowladnimada in loo arko xitaa xafiisyada in laisbooqanayo, laissalaamayo, sawirro layska qaadayo, waxqabadkii waxa laga dhigay in xafiis xafiis kala booqdo keliya.
Waa heestii hayaay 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 Soomaaliyay, maaragtay, caanay noqotay heestaas.
Sababtana waxaa keenaya madaxda TikTok nagu wareerisay. TikTok iska soo duubayaan, "Soomaaliya waa halyeygii, waa halyeygii." Marka qofka waxaa soo duuba ama TikTokiisa aad wax usoo dhigo, la yiraahdo "Waa halyeygii Soomaaliyeed", heesahaas inta la kor saaro, ciddiisa xataa waa ku farxayan ayaa leh, isagoo waxba qaban.
Aad iyo aad.
"Booskeena waa muuqdaa," ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad. Waa nasiib darro waaye, waa nasiib darro. Waxaa muhiima marka waxaa tiri dhaqaalaha wuxuu ku xiraya marka dowladda lafteeda dhaqaalaha soo gala, mushaaraadkeeda iyo shaqaalaheeda inay kaafiso. Marka dadweynaha laftooda qayb ma ka leeyihiin musuq maasuqaas? Haddaan aragnay nidaamka dowladda inuu waxa dhicitaanka ku dhex jiro uu yahay nidaamka dowliga ah, dadka laftooda canshuurta inay bixiyaan laaluush ma ku bixiyaan in laga yareeyo?
Waa ku bixiyaan, wax badan ay ku bixiyaan dadka. Horta adduunka o dhan ayay ka jirtaa dad in canshuur la dhuuntaan. Waxaa laga yaabaa qofkaas ayaan loo canshuurtii laga rabay ka badan in laaluush looga qaato. Inta uu dowladda ka cararayo, isleeyahay dowladda lacag ha ku bixin, ah laga yaabaa inuu laaluush ahaan looga qaato intii waajibka ku noqon lahayd ka badan in laga qaataa laga yaabaa. Dadka qeybay ka noqdaan inta ugu badan musuq maasuq. Waxa keenayana waxaa waaye waxaa u nugul dadka loo soo dirayo, dadka loo soo qofka lagu soo diray haddaa ka aragtid inuu jilcan yahay, of course waa qofka Soomaaliga wuu ka adeegana, wuxuu isku dayayaa siduu uga meereysa lahay, wuxuu isku dayayaa siduu iskaga daba wareeji lahay. Inkastoo hadda canshuuraha xoog xoog la saaray oo inay dhaqan galaan lagu dadaalay, weliba agaasinka dakhliyada maxay ahayd dowladda federaalka ay xoogga saareen magaaladan Muqdisho oo magaalooyinka ugu waaweyn, magaalada ugu weyn hadda dalka by the way, dhaqaalo fiican si looga soo xareyn lahaa. Isbeddel fiicanaan lagu sameeyey oo dhaqaalo fiicanaa kasoo xarooday. Hadda 33% aan kuu sheegayo oo dakhliga gudaha ah waa lacag 493 milyan oo dollar qiyaasteeda ah, 497, 93 meelahaas inay tahan jeclahay milyan oo dollar waa. Inta kale waa nagala kabaa. Bilyanka aan sheegayna 400 aan ku leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maamulka marka qaabkan hanaankan Soomaaliya ee federaalka qayb ma ka yahay dhibaatada ka haysata dowladnimadu inay dhaqaaqdo? Muxuuse federaalku qayb ka noqon karaa in la hagaajiyo nidaamka canshuuraha dalka?
Ayaanlow, qaybta ugu xiisaha badan waa qaybtaas. Dad badan oo hadeertaan horta Soomaaliya waxaa la yidhi, mogtahay, waxaa jirta maahmaah dhehaysa "Hasha kudna waa dilay, waxna waa u heliyeen." Soomaaliya dowlad la-aan iyo nidaam xumo waa haysatay, laakiin waxaa noo weheliyey siyaasiyiin nooc kale ah oo ayagayna wixii ay yaqaaneen xataa aan ku dhaqmaynin. Hasha kudna waa dilay, waxna waa u weheliyeen marka la leeyahay, waxaa waaye kud hadduu dilay, wax kalena waa u weheliyeen, waa la dayacay. Federaalka ayaan loo dad badan hadda Soomaaliya jooga waxay wax kusoo barteen Malaysia. Malaysia waa boqortooyo federaal ah oo dastuuri ah, waa constitutional federal monarchy waay. Sida nidaamkeeda dowliga ah uu u dhaqmo hadday wax kasoo bara lahaayeen dad badan oo hadda waddanka xil ka haya, waxaan isleeyahay anaga teena waa fududaa lahaydba.
Ma ayagaa dhex galay hadda iskuullay u tageen meesha?
Baakaday ka doonteen.
Ha, ma ayagaa nidaamka dhex galay, dowladnimada u shaqeeyey?
Anaga nidaamkii anagoo dhex gelin yaa haddana wixii daraasado lagu sameeyey. Ayaan loo systemka dowliga adduunka ka jira wax la kala qarsaday ma aha, sir qarsoon ma aha. Ingredients haddaa adiga product hadda soo saartid, ingredientska ama waxyaabaha uu ka kooban yahay productgaas haddaa qarsato waa caadi, mogta, haddii lasoo saari waayo. Laakiin nidaamka dowliga ah adduunka ka jira, especially federalismka ama waxaa loo yaqaano decentralized system of governance, daadejinta nidaamka dowliga ah, wax qoran oo cad sida loola dhaqmo oo adduunka o dhan ka jira waaye. Shaati uu qof leeyahana ma ah, cid walba sida uu ula egyahay u talataa. Hadda laba qola tusaalan ba kuusoo qaadanaya. Kenya federal maaha, laakiin waa decentralized system. Counties aa jiro, 47 counties ay leeyihiin. Si nidaamkaa la daadejiyey, countiyada dowladda centraalka ah waxba ugama darsanaa, howshooday wataan, baarlamaanay leeyihiin. Haddana dowladda federaalka ah inta timaado, dowladda centraalka ah oo Kenya Nairobi joogta inta timaadee Wajeer canshuurta ka qaadaa oo ka qaadaa, maxay aheeday, Laamu ee ka qaadaa, maxay aheeday, baluyada dhulkooda kasoo qaadaysaa. Countiga dhib kuma qabo. Ethiopia u fiiri, waa 12 state waaye, dowladda federaalka ah hoos tagaan. State maanta diidi kara ma leh inay dowladda federaalka ay canshuur ka qaado maamul goboleed maamuladaas. 12 state waaye. Midda ugu mucjisada badanaa kuu sheegaya, Malaysia. Malaysia waxay ka kooban tahay 13 state iyo saddex magaalo Oo ay dowladda federaalka ah maamusho, saddex magaalo. Ethiopia waxaa waaye laba magaalo ee dowladda federaalka ah maamusha, waa Diridhabe iyo Addis Ababa. Inta kale waa 12 state. Malaysia marka u imaanayna, 13 state iyo saddex magaalo oo dowladda federaalka ay maamusho: magaalada Kuala Lumpur, Putrajaya iyo Labuan magaalo la yiraahdo. Saddexdaas magaalo dowladda federaalka ahaa ka talisa oo maamusha. Waxaa kuu soo haray 13-ka kale state ayaan loo waa sii kala duwan yahay, haddana isku mid ma aha. Sagaal state oo kamid ah waxaa waaye waxaa looga dhaqmaa constitution monarchy, boqortooyaa ka jirta, waa la kala dhaxlaa. Waa iyadoo la yidhi haddan boqortooyada Puntland boqortooyaa laga dhigaa oo Siciid Deni iyo ciddiisaa kala dhaxlayaan la yidhi camal. Waa sagaal state waay. Afar state aa soo hartay. Afar statena governors loo magacaabaa, dowladda federaalka magacaaba. Dowladda federaalka governor u magacaabaysa, waa tagaya, afar state ka talinayaan. Malaysia qofka tagay ama qofka diraasiya yaqaano, waxaa ku nool qowmiyado kala duwan, dad Hinduus ah, dad indhayar ah, dad Malay ah, noocyo kala duwan oo mixed ah, homogeneous maaha, dad isku mida ma aha. Haddana state walba si nuucu rabaa loola dhaqmay, sharciyaa la degsaday. Waxaa la yidhi afar state ha loo soo magacaabo, dowladda federaalka ha soo magacaabdo, sagaal state boqortooye ha noqoto, laba saddex magaalana dowladda federaalka ha maamusho, canshuurtiina dowladda federaalka ha aruurinaysa. Shan farood leh isma fahmi waa, ma maqashay? Shan farood leh isma fahmi waaya. Meeshaasay horta suitable ku tahay isleeyahay ama ku habboon tahay sida ay ayaga u arkeen federaalkii ama systemkii la daadejinayay ay u tosheen shaatigeedii. Annaga keena uu imaw, dad badan oo Malaysia wax kusoo bartaa maanta jira oo Soomaaliya joogo, weliba xilal ka haya, madaxweyneyaal qaar ah, madaxweyneyaal maamul goboleed ah. Haddana ayaan loo ma ogola state madaxweyne ka tahay dowladda federaalka hoos imaa ma ogola. Dowladdii federaalka ahayd waxaaba loo maleeyaaba wax qof leeyahay. Haddaa maanta aa tiraahdo dowladda federaalka aan taageersanahay, automatically waxaa kugu dhegeysa shaabad la yihahdo Xasan Sheekh Maxamed. Aniga hadda dadaan asxaabnahay way ila yaabaan, marna dowladda federaalka aan taageersanahay oo Farmaajo dhahay, haddana Xasan Sheekhaa leeyahay. Dadka waxay leeyihin marka labuujilaa tahay. Maxaa labuujilo ku noqda aniga dowladdeeda federaalka aan taageeray?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Problem jiray kamid tahay.
Problemka jiray kamid tahay.
Qofku wuxuu raba inaad la rabto waayo.
Haddana dhibka kaloo jiraan kuu sheegaya. Taageero markaan ku leeyahay ma aha midaan seeflaboodka ah ee iska cashwaa'iga ah ee hayaacdada ah ee meelaha la caytamaayo ee la buuqaayo ma aha. Dowladdaada federaalka hadda annaga madaxaanaan ka noolnahay, dowladda federaalka aan ka noolnahay. Madaxaas haddii uu naga xanuunsado, naga buko, jirka intiisa kalena ma hagaagayo. Ya jirka biniaadanka caqliga qalbigaa ku jira, qalbiga hadduu hagaagana jirka dhan waa hagaagaya. Marka dowladda federaalka sababta mar walba in la ilaaliyo u baahan tahay wax kale ma aha. Waxaa waaye waa meeshii madaxii aan ka nooleen. Abwaangaariye wuxuu yidhi ayaanlo dowladnimada waxaan ku dabaqnoo yidhi nidaamkii geela iyo geel jiraha. Nidaamkii Haa, nidaamka geela wuxuu yidhi geela reerkeena aa la leeyahay yiri, geela adi aa leedahay, adaa iska leh, nin kalaa iska leh, isku sumadaa tihiin uu yidhi.
La kala dhacaya.
Haddana waa kala taqaaniin geeliina. Geelaaga maanta haddii la dhaco ayaanlo aniga aan isku reernahay, waxaan u dagaalamaa saa geelaada u heli lahayd. Geeli reer hebelaa la dhacaa la leeyahay, reer hebelna geel iskuma darsan hadde. Geeli reer hebelaa la dhacay, ayaan la kiisiyaa la dhacay, laakiin aniga waxay ii saameynaya geeli reer hebel ahaan, magacii guud.
Sumadda wadaagtaa.
Sumadii aan wadaagna.
Aad iyo
Waa u dagaalamaa marka. Dowladnimada waxaan ula nimid yiri sidii oo kale kursiga madaxweynaha qofka qabsada sumadda geelooday ku dhegsaayeen yiri cid kasta.
Aad iyo aad, waa xaqiiq.
Markaas yaa waxaa is leedahay markaad dowladnimada sax istiraadaba ka hadashaba waxaa lagu leeyahay, ah, war ka joog, xaguu ka yimid midkaan?
Waa xaqiiq.
Maba u maleeyaan inaa la leedahay sumadii geelooday ku dhegsadeen yiri. Waxaa laga yaabaa marka qof hadda ama Galmudug jooga ama Koonfur Galbeed jooga ama Puntland jooga, markaas Siciid Deni wax ka sheegto oo tiraahdo niyo waxaasaa qaldan, oo Lafta Gareen wax ka sheegto waxaasaa qaldan tiraahdo, ama Qoorqoor wax ka sheegto waxaasaa qaldan tiraahdo, qof miskiinoo asagoo meeshii ku dulman oo laga yaabi lahaa haddii dowladnimadu hagaagsanaa lahayd wax fiican heli lahaa, wuxuu kugula dagaalaa qabiil darteed. Uu ku leeyahay faraha ka qaad, meeshaan waa meesheeni.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya. Abwaangaaree meeshaas horta ka fiiriyo. Annaga dhankeena marka ayaan systemka markii la daadejinayay waxaan aaminsanahay inay si fiican loo daadejiyey. Sababta waxaa kuu sheegayaa, 2020-kii inay ahayd aan jeclahay, waxaan joogay Baydhabo, waxaa Muqdisho ka socday tartan maamul goboleedyada.
Hotel qurux badan aan jiifay, live aan u daawanaya ciyaarta Muqdishona ka socotay. Aniga marka waa fakeray, inta banaanka usoo baxay aan fakeray, waxaan is iri, waxaan maxaa keenay saan, maxay ku dhacday? Baydhabo waa laga daawanaya, meelo waaweyn aa isugu imaanaya, waa la daawanaya ciyaaraha. Intii soo raaci kartay ciyaaryahanadii Baydhabo ka yimid way soo raaceen. Anigii Baydhabo aan ku daawanaya, anoo reer Muqdisho ah yaan Baydhabo ciyaartii live uga daawanaya. Tusaale, waxaa marka is sawiratay, haddii maanta aan la dhihi lahayn Baydhabo waa caasimad maamul goboleed, madaxweyne hebelaa jooga, haddaan la dhihi lahayn, cidna kuma soo dhiiratin inay maal gashato, ay hoteeladaas ka dhisato, ay saas u bulaasho, u qurux badnaato. Cidna kuma soo dhiiratin. Waa sababta heestii Hibo Nuura ay qaadaysay ay dhehaysay, maalkii dalkeena iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisnay Muqdisho. Muqdisho wixii dhan lagu miisay, meeshii markay naga burburtana waddanka dhan waa israacay. Laakiin hadda markii la yiri wadankii waa decentralized, Kismaayo waa caasimad, Baydhabo waa caasimad ama Baraawe waa caasimad, Beledweyne waa caasimad, Dhuusamareeb waa caasimad, Garowe waa caasimad. Meeshii waxay noqotay wax kale, meel la maal gashan karo, qofkii lacagtiisa geysan karo, dhaqdhaqaaq leh, caasimad lagu sheegay, dhaqaalo tago ya. Saas horta systemka oo federaalka ah dalka uu ugu fiican yahay.
Fiican yahay. Culayskii magaalada caasimadda laga qaado.
Culeyska magaalada caasimadda ah laga qaado, dadkana deegaanadoodii ay aaminaan.
Fursadahana la ballaariyo.
Si fiican. Marka intii loo soo doonan lahaa Muqdisho dhalashii sugnaan, qof Boosaaso kasoo tegay dhalashii sugnaan usoo doonta Muqdisho, ama kasoo tegay gobolka Awdal dhalashii sugnaan Muqdisho usoo doonan jiray. Hadda laakiin qof walba deegaankiisa uu ka qaadanayo. Decentralized systemka saasuu ku fiican yahay. Aan kugu sii daro, dowladnimada casriga ah hadeertaan wixii ka dambeeyey 99-kii ama sagaashamaadkii wixii ka dambeeyey, ayaan loo World Bankiga daraasad uu sameeyey oo markii wadamada uu ka saacidayay fiscal federalismka ama fiscal financega, wuxuu ogaaday in wax ka badan 80% adduunyada isla qaateen inay decentralized system qaataan, ama waxaa rabtid dheh adiga, ama federal dheh ama counties dheh ama states dheh, decentralized system la daadejiyey, nidaam In la daadajiyo.
dowladnimada dadka in la gaarsiiyo. Dadka in la
80% adduunka ay qaateen, xitaa wadamadii boqortooyada ahaa aa qaateen. Annaga marka teena waa ka duwan tahay dadka kale. Waxaa naga maqan inaan tolono shaati annaga naga ekorto oo federaal la yidhaahdo. Nimankan madaxweyne meel laga yidhaahdo horta adduunka oo maamul goboleedyada madaxweyne loogu yeero, waxaa umalaynaya annaga Etoobiya ka jirna. Itoobiyana sababta ay ku qaadato waa sabab iska muuqato. Dadka waddanka iska leh oo Itoobiyaanka ah waa qowmiyado aad u kala fogfog. Tigreega Oromada ku shaqa maaha, Oromada Amxaarada ku shaqa maaha, Amxaarada Soomaali ku shaqa maaha, Soomaaliya waddanka wax ka leh. Saas darteeda qowmiyad walba marka madaxweynaheeda loo siiyey, kadibna dowladda dhexe ay u hoos tageen.
Weliba Etoobiya xiise lahoo marka laga hadlayo madaxweynaha, magaca madaxweynaha maahane waa la yaqaanaa maamuuskiisa.
Ha, waa madaxweyne sharafeed.
Ha, maamuuskiisa waa la yaqaanaa. Tan kale wuxuu leeyahay haddana agaasimo ka yimid dowladda federaalka ah ayaa ka awood badan markuu gobolka joogo.
Of course. Ha, laakiin annaga Ha, governorkii, governatorihii noqonaya.
Gobornarkii la yaqiinoo kale waa.
Laakiin annaga meeshii madaxweynena waa dhahnay, dadkii kalama duwana, waa isku af, waa isku midab. Waa sheekadii uu sheegayay abwaan Mustafa Sheekh Cilmi, uu yiri bulsho doqona oo nacasa oo damac la oo liida, waxbana aan isdoorin oo isku mida oo wada daliilina, haddii uu cilmigu diidanaa daahir loo arag. Dadaan waxba kala duwanayn haddana isdiidan, waxba kalama duwana, kala afaanahay maanta ma dhahayaan, oo lahjadihii waxba wax badan kuma kala duwana. Wax yaroo la isfahamsiin karo, la isku soo dhaweyn karo. Hadda qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho Soomaaliya ku koro, hadda jir ahaan ku koroo kala halka ma hadlayo.
Hadduu cilmigu diidanaa daahir loo arag.
Dad homogeneous ah, isku mid ah oo haddana isdiidan ayagii.
Maanaa wax cilmiga laga heli kara ma ahayn.
Wax cilmiga laga heli kara ma ahayn. Waxa chemistry xataa waxaa lagu qaataa, ma ogtahay, elementska haddii ay homogeneous yihiin waa isqaataan. Wax laakiin heterogeneous ah hadda adduunyada la isku qasbaaba aan kala duwan. Hindiya haddaad tagto, haddaa Ethiopia tagto, haddaa Kenya tagto, lahjado maaha, wax waa af totally aad u kala duwan, bataatan baan shaqo isku lahayn ku kala hadlaan, waddankiina waa mid.
Aad iyo aad.
Anaga marka wuxuu yidhi abwaankii, bulsho doqona oo nacas oo damac loo liida, waxbana aan isdoorin oo isku mid ah oo wada daliilina, hadduu cilmiga diidanaa daahir loo arag.
Marka sayniska xataa sayniskaa beeninuu leeyahay anaga.
Sayniskii xataa Nooc gaaraaba soo saarnay.
Soomaali haddaan dhahay.
Marka nooc gaaraan soo saarnay ayaan loo Marka madaxdeena horta federaalka maamul goboleedyada weliba joogta, hadda dastuurka waxaa la yidhi hogaamiyayaala laga dhigaa, magac loo bixiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin sida caadiga ah waxa ay ku dhaqmayaan wax saxa maaha. Laakiin madaxweyneyaal qaar oo waxaa jiraan aan rabo inaan ka reebo, uu ka mid yahay Qoorqoor, uu ka mid yahay Lafta Gareen. Raggaas xitaa waxaan ku arkay madaxweynaha federaalka markuu tago kursiga lama fadhiistaan. Ma aha inaan Xasan Sheekh ka dhigayo rasuul, dadka qaar saas inay u arkaana macquul ah. Farmaajo hadduu madaxweyne federaal ahay, markuu maamul goboleed tagay, maxaa looga baahan yahay? Ayaan in roog gaduudan loo fidiyo, laga dhigay Ha, laga Laga dhigay inuu waddan kale booqdo kale.
Dambay loo tumo. Sida waddan kale. Aad iyo aad.
Xitaa calaamaday bixinayaan, mogtahay?
Adduunyada tusaya.
Ha, calaamad kale bixinayba, waddan kale taagan oo tafaraaruqsan inaan nahay. Marka Lafta Garanay waxaa umalaysaa Qoorqoor inay xoogaa uga duwan yihiin oo leenkooda gees ka galaan, madaxweynaha kursiga kursi gaara oo fadhiisto. Protocolkaas xitaa macnuu leeyahay adduunka. Anaga waxba nooma aha, anaga waxaa waaye hayacdaan iska nahay, laakiin protocolkaas xitaa macnuu sawiruu bixinaya, image uu bixinaya.
Marka problemka ma qofkan madaxweynaha la waashayba mise gobolkuu joogo u arkaa inuu waddan kale yahay?
Wallahi ayaan low, labada dhin way noqon kartaa, labada si bay noqon kartaa. Laakiin waxaan aaminay, aniga aaminsanahay inuu ego galay, minaha isla weynin.
Ah, ego.
Ha, ego. Waxaa galay isla weynin, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Dadka Soomaaliya maanta waxaa rabaa inuu caddeeyo maamul goboleedyada lacago aan xad lahaynaa dowladda federaalka ay u dirtaa. Dowladda federaalka waa loo keenaa, sax, waxaa bixiya deeq bixiyaashaa bixiya, waa loo keenaa, laakiin dowladda federaalka u kala dirta. Haddana maamul goboleedyadii mushaaraadkoodii si fiican uma bixiyaan, shaqaalahooda dowladda si fiican mushaar uma siiyaan. Marka qaar meelaha qaar baarlamaanka xitaa mushaar ma qaato ya.
Jeebka halka shaqsiga ku dhacda.
Ha, madaxtooyaa lagu ruugaya. Waxaa ugu badan lacagtaas Puntland ugu badan, numbers xataa kuu sheegi karaa.
Inta jeebka madaxweynaha Puntland ku dhacda.
Puntland, maamulka Puntland akoonkooda lacagta lagu diro $860,000 loo diraa.
Bil kasta.
Ha, bil kasta. Maamul goboleedka ugu badan waaye. Hirshabeellaa ugu yar, $255,000 loo diraa bil kasta. Maamul goboleedka Hirshabeelle aa loo diraa. Ma ka muuqataa ayaan?
Xildhibaanada iyo wasiiradana waa baahan yihiin. Dhaaf dad kale.
Xildhibaanada iyo Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo waxa dhan, shaqaalaha dowladda waxba ma qaataan.
Waay lacagta dowladdu u bixinaysa haddaysan dadka gaarayn?
Haddaysan bixinin adduunka ma keenayaan. Marka waxaa dad kale kasoo qaadaysid, qofkii loogu talagalana u dhiibayso, wixii loogu talagalay uusan ku qabeynin waaye.
Marka adiga waa kaa dhamaatay in qofkii loogu talagalay eedda dul taallaa.
Ha.
Madaxweynaha maamul goboleedka gacantiisa ku dhacday.
Ha, dadkana ma oga laakiin.
Laakiin dadweyne ma oga.
Dadweynaha ma oga. Dadweynaha hadda ma oga in Siciid Deni iyo maamul goboleedka Puntland ay qaataan $860,000 lasoo caddeyn karo, bil kasta ay ku dhacdo, shaqaalihii dowladdana ay baahan yihiin. Hirshabeelle 255,000 ay ku dhacdo, Galmudug ay ku dhacdo $283,000, ya Jubbaland ay ku dhacdo $293,000. Numbers waay, xaqiiqo waay. Haddana waxba laguma qabto. Maaragta diyaaradaha lasii saaran yahay, diyaaradaha lasii saaran yahay, madaxweynaha waxaa lasoo raacaysa 15 qofaa soo raacaysa diyaarada, ingiraa la kireysanaya, waa lasii socdaa, waa lasii socdaa.
Waa lacagtaas.
Lacagtaasaa la cunaya. Kaaga sii daran ayaan loo dakhliga gudaha ee kaa qaada. Maamul goboleed walba lacagtiisa gudaha asaa aruuriya, dowladda federaalka waxba shaqo kuma laha. Waataa kuu sheegaba oon ku yiri agaasinka dakhliga gudaha waa maamul goboleedyada maba tagaba, ma kama shaqeeyo. Marka
Marka musiibo caadiya ka jirta Soomaaliya marka loo fiiriyo hanaanka nidaamka, wax la fahmi kara maaha.
Wax la fahmi kara maaha, wax la fahmi kara maaha. Hadda ayaan low dad badan waxaan arkayay maamul goboleedyada hadda ku jirnaa weli. Maamul goboleedyada qaar waxaan arkaya dhahayaan dastuurkii hore hala joogo. Ayaan low, dastuurkii hore qodob waxaa ku qoran sheegaya dowladda federaalka inay leedahay xiriirka caalamiga ah. At the same time maamul goboleedkaas wuxuu leeyahay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Bal adi iswaafaji. Ya isma waafaqayso.
Laakiin dastuurka marka hore waa jiray, haddana waa la keenay. Problemka dastuurka maahana, waa dhaqanka Soomaalida iyo fahamka dowladnimada Soomaaliya.
Ha, maya, waxaaba ugu daranba maamul goboleedka kuleh dastuurkii hore ha lagu dhaqmo ama dastuurkan ha lagu dhaqmo. Kan xataa wuu sheegaya inay dowladda federaalka leedahay xiriirka caalamiga ah. Haddana waxaa u sameysan wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, iskaashiga xiriirka caalamiga ah. Maamul goboleedkii waa sii socdaa, wuxuu tagaa Imaaraadka, wuxuu tagaa Kenya, wuxuu tagaa Etoobiya, wuxuu la kulmaa safaaradihii. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya u sheego, Imaaraadka asaga laftigiisa waa federaal. Wuxuu leeyahay toddoba imaaradood. Dadka Soomaaliyeed badankood ma oga toddoba imaaradeed uu leeyahay. Toddobadaas imaaradood mid walba waxay leedahay ruler ama hogaamiye leedahay. Toddobada imaaradood marka laga soo tago Imaarat Abu Dubai aa mar walba madaxweynaha noqda. Ninka Imaarat Abu Dubai ku guuleysta ama madaxweynaha noqda Imaarat Abu Dubai maahane, inta kale lama kulmi karaan arrimaha dibadda wax ku saabsan iyo difaaca iyo maaliyadda iyo jinsiyadda, socdaalka.
Intaasaa nagala kari la'ya. Wax qoran.
Wax hagaajista.
Ha, wax qoran oo adduunyada yaala oo cad aan nagala kari la'ya, wadadan soo mara aan nagala kari la'ya.
Waxa keliyahoo lagu tilmaami karaa dowladnimada Soomaaliya, Abubakar, waxa waaye dowladda Soomaaliya sideedaba waxay ka talisaa ee qabsatay ee maamushaa waa caasimadda Muqdisho.
Of course.
Duqa magaalada Muqdisho sida maamul goboleedyada kala sameeyaan ma samayn karo.
Ma samayn karo, ha, ile warqadu ku yimid.
Warqadu ku yimid, maadaama haddana dowladduna ay xukuntaba Xamar. Laakiin dowladda gobollada ma qabsan. Markaan ka hadlayno maamul daadejinta, adduunyada dhan waxa la yaqaanaa waxa waaye dowlad sida Soomaaliya loo dhisay ma jirtee, dowladda dhexaa ka tanaasulashay awoodaheeda oo daadejisay nidaamka dowliga ah.
Waxa keenayana waxaa waaye
Laakiin Soomaaliya dowladdii waxaa kala hormarayba iyo maamul goboleedyada.
maamul Ha, egoga aan kuu sheegaya waaye, ego wadaad galay aan kuu sheegaya, qabki galay oo kuu sheegaya waaye.
Aad iyo aad iyo aad. Isla weynida.
Dadka qaar aa umaleysaa inay isla kala weyn yihiinba dowladda federaalka ay leeyihiin waa ka horreynay dowladda federaalka, waa ka system fiican nahay, waa ka yeelnay, waa kida kida ya. Laakiin waxay soo ogeen in magaca adduunka lagu marayo, lagu shaqeynayo inuu kan yahay oo dowladda federaalka tahay. Marka wax qoran oo adduunyada yaalla oo la sameeyey, la tijaabiyey, la tajrubeeyey, aan annaga wadadeeda raaci laanahay.
Haddii lagu daalay marka in Soomaalidu intay isku timaado dowladnimo dhisaan, ma lagu qasban yahay in xal kale la helo oo ah ama in xeelad la keeno ama xoog la keeno oo dalkan gacanta lagu dhigo?
Ayaan loo xoogna u maleyn maayo inay dowlad federaal oo dhex keeni karto, sababtoo ah maanta qofka madaxweyne noqdoba shaati qabiila loo hubinaa. Hadduu qof Daarooda madaxweyne noqdo, kuma xoog kuma xukumi karo Galmudug iyo Hirshabelle iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed. Hadduu qof Hawiye madaxweyne noqdana, Jubbaland iyo Galmudug, Jubbaland iyo Puntland xoog kuma qabsan karo. Marka xoog warkiis waa dhammaaday, laakiin waxay u baahan tahay xeelad iyo caqli. Aniga waxaan aaminsanahay sirtu meesha ka qorantay waa asaaska. Asaaskana waxaa waaye madaxweynaha maamul goboleedka hadduu qaldan yahay oo loo jeedo inuu qaldan yahay, dadkiisa ka aamusayaa ku raacsan, dadkiisa oo ka aamusayaa ku raacsan. Macnaha ninkii waalan walaalkiisa uu miir qabo mogta. Haddii madaxweynaha maamul goboleedka uu qaldan yahay, laakiin aysan jirin cid yac dhehaysaba, loo wada aamusan yahay, indhaha laga fiirsanayo, oo maamul goboleedkaas oo dhan afkiisa ku hadlayo, uu leeyahay haddaan nahay maamul goboleed hebel, dowladda federaalka waxba ku darsan mayno. Sax maaha inay dadka ka aamusaan. Isimaa jiro, cuqaalaa jiro, ugaasyaa jiro, nabadoonnaa jiro, waxaa jira maxay ahayd siyaasiyiinaa jiro, aqoon-yahanaa jiro. Laakiin hadda tusaalaan ba kuusoo qaadanaya maamulka Puntland. Dadka Puntland dad ilbaxa, aqoon-yahan ku jiro, wadaad ku jiro, culamo ku jirto, isima dhaqan oo sharaf leh ku jiraan. Haddana maalin kasta magacoodiyaa dowladda federaalka lagu dhibaateynaya, magacoodiyaa dowladda federaalka looga hor imaanaya. Qofaa danihiisa gaarkaa ka shaqeynayo oo laga yaabaa inuu mar walba ka hor imaanayo dowladda federaalka isku taagayo. Heer waxaa la gaaray xitaa tartamada sportiska ma kasoo qayb galan la yiraahdo. Bal tartan sports maxaa siyaasad ka gala ayaa lo tartan sports aan laga soo qayb galin, maxay ahayd army embargoga la qaadaya laga soo qayb galin, deyn cafintii aan laga soo qayb galin, waxoo dhan ba. Axmed Madoobe hal wuxuu uga duwan yahay dadka Jubbaland, wasiirkiisa maaliyadda wuu fadhiyey shirarka ayadoo dowladda dhexe isku dhacsan yihiin. Wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta shirarka waa ka qayb galayeen, sida aan ku arkay dhowr jeer.
Dadka qaar waxay yidhaha Axmed Madoobe xukun uu rabaa maahane, xagga xukunku ku waalaya maahane, nin dowladnimada diidan maaha.
Ma diidana. Ma diidana, sidaasay u muuqataa, sidaasay u muuqataa. Laakiin dadka qaara waxaa u malaysaa xitaa sportski waa ka gashay, army embargoga la qaadaya waa diideen, waxay diideen deyn cafin.
Niira Kaarka niira xataa waa
Kaarka niiraa la diiday, e-visa la diiday, wax dhanba wax fiiri ninka haddeertaan waxaa waaye
Marka maxaa lagu doonaa marka intaas? Maxaa loo sameynaa?
Waa hubaal dana shakhsi waaye.
Marka haddii la yidhaahdo marka wax allaale wixii dowladnimada ahaana waa diiday, doorashadana waa imaanaa, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay ayaan loo codkan oo ku cunay ama ku ciiday. Waa sheekadii oo Mustafa Sheekh Cilmi, aniga aadaan horta abwaankaas u dhegeystaa, Ilahay khayr ha siiyo, uu yiri gabaygiisii Musiibo, Allahyow dalkan wixii duni ku afoob gabayga ahaa. Qaybta dambe marka wuxuu ka sheekeynaa dhibaato badan oo kasoo martay, dhibaato badan oo kasoo martay dagaaladii markay ay dhaceen. Uu leeyahay waa dadkii la kufsaday, saddex isdhalay, gabar iyo hooyadeed iyo ayeedeed hal meel lagu wada kufsaday, dadkii yaa la laayay. Markuu ka sheekeeyo wuxuu leeyahay dembigaas waxa uu dhacay ee dabka u qiiqay, haddaan darabta laysiinin oo kuruska lay deynin, dadac iyo haddaan dhuumatada daqayda lay raacin, Duuf iyo ciidba hilibkan ku rogayaan dib loo cunin.
Waa hunguri.
Ha.
Waa gunnimo.
Waxa la isku haayaba waxaa waaye haddaanan waxaan cunin aniga ma soceyso. Madaxweyneyaasha qaar maamul goboleedyadana hadda usoo hanqal taagaya madaxweynenimada, aniga waxaan aaminsanahay inay maamul goboleedyadaas ka dhiganayaan salaan jaranjar ay ku koraan meesha ya ay ku koraan. Marka Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi gabayga meesha u dambeyso markuu saas ku yidhahdo, wuxuu leeyahay sheeko su duul hore u yiri: haddaan dacal ka soo jeexdo, islaantii qadada loo diray digo ku howsooday, dabool la'aan intay kari istiri deebta ku habaastay, iyaduba docdeeda ka cuni deeq xumbaalidu. Ma fahantay?
Aad iyo aad. Nin walba marka wuxuu halleeyaa u yaalla waa.
Haddii magacan Soomaalinimada lagu ciyaaro, ama adoo Puntland kasoo jeeda ku ciyaarto, ama adoo kasoo jeeda Galmudug ah ku ciyaarto, ama adoo Jubbaland kasoo jeeda ah ku ciyaarto, oon adduunka sumcad ku mari mayso Soomaaliya tahay.
Dhereygii marka la kariyey.
Islaantii qada loo diray ee dheriga istiri dabool la'aan kari, derigii dabool la'aan agtiisii digada ka xaaqday, busti gasha, hadhowta ayada geesa ka cuni doontaa micnaha.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka maamul goboleedyada waxaa iskaga qaldan magac sharaf leh adduunka ku mari maysaan haddii magaca Soomaalinimo lagu ciyaaro.
Aada wasaqayso. Waay. Marka dowladda iyo waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiiyo iyadana private sectorka say u wada shaqayn karaan Soomaaliya marka laga hadla maanta, maxaan ku tilmaami karnaa heerarkay kala joogaan iyo isdhexgalka ay samayn karaan?
Ayaan low private sectorka Soomaaliya waa xoogan yahay. Dad wadankan usoo dhabar adeega waaye, dhaliil iyo ammaanba ha yeeshaan, labadoodaba ha yeeshaan. Laakiin waxay u baahan tahay dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada xitaa fursaday ka faa'iideysan karaana jiraan oo loo yaqaano, waxaan loo yaqaano triple P-ga ama public private partnership, iskaashiga dowladda iyo private sectorka. Ayaan la waxyaabo badan oo hadda naga daayacan annaga waxay easy ahaan lahayd haddii concession lagu sameeyo ama micnaha heshiis inta laga galo dad lagu wareejiyo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah wadooyinka. City infrastructure ma jiro. Wadooyinkan highwayada oo waaweyn oo adduunyadan ka dhisan oo ujeedid, Nairobidan noogu sokeysa ka dhisan, Addis Ababadan ka dhisan, deyn inta soo qaateen private sector kula midoobeen ama kambaniyo kale private sectorkooda kula midoobeen. Ethiopia oo kale hadda bangiga China ee horumarinta iyo bangiga ganacsiga China aad u maalgashtay, lacagaha kasoo xaroodana wuxuu ku leeyahay. Laakiin Soomaaliya anaga maxaa awoodnaa anagoo private sector kale oo wadamo kalahaba aadin in private sectorka Soomaaliya inta la yiraahdo waddo heblaayo highway ka dhiga, intaasaa cabir la idin siiyey, intaas ka sameeya, intaasoo sanana heshiisaa la idin saxiixa, ku shilin hadda la idinma siinaa, ku shilin hadda la idinma siinaa.
Dhisa.
Inta dhistaan intaasoo sano wadooyinkaas canshuurta wadamarista lacag ka soo xarooto aa 15% ku leeyihiin. Way rabaan ayaga.
Marka profit joogto ah.
Profit joogto ah waa ayaga oo weliba waxay u tahay lacag ee meel hawaan ku xareysteen waay.
Muxuu leeyahay private sectorka dhaqaalay haystaa Soomaaliya marka la fiiriyo? Ma awoodaan inay mashaariic noocaas oo kale maalgeliyaan?
Way maalgelin karaan haddaysan ayaga ku meereysanin maxay ahaydey waxyaaba yaryar. Private sectorka haddeertaan Soomaaliya hadda waxa ugu badan oo haysta horta waa security challenges ama caqabado amni waaye. Caqabadaha amni private sectorka wax uu saameeya waa wax yar. Sababt ma taqaanaa? Dhulka ay joogaan nimanka khawaariijta xitaa haddaad tagto, telefonaa helay, internetaa helay, telefonaa helay, waxaa helay koronto, biyaa helay. Yaa geeyey? Private sector aa geeyey. Ya anteenooyinaa ka taagan oo telecommunication ah.
Marka xuduud male ayaga waddankooda.
Ayaga xuduud ma laha, because waxa ay wataanba wax dad dhibaayo maahan, wax dadkoo dhan u daneehayo waaye. Aniga marka waxaan isdhihi lahaa private sectorka iyo dowladda waxay iska kaashan karaan waxaa ugu muhiimsan horta beeraha. Beeraha inay private sectorka aada u maalgashtaan. Dhul beereedkii meelahan ku yaalay ee muhiimka ahaa in ayaga inta dowladda u saxiixdo tagaan dhul beereed weyn ka maalgashtaan, wadankan ugu yaraan cunno isku filan uu soo saarto. Haddaan xitaa isku filnaansho gaarin, xitaa 50% waxayna anagaan soo saarano. Dad badan guryahooda cunto uga tagtaa ayaan loo uma maleeyaan in adduunyada cunto yari soo wajahaysa iyo waxay u maleeyaan sheeko kaftana, Ilaaha cuntadeena bixinaya kuleeyihin. Ilaahay of course asagoo bixinaya, haddana adduunyadii waa la kala qoqobay. Qof hadda Xamar joogo ama gobol joogo ma laga dhadhacsiin karaa marinka Hormusaa la xiray, Soomaaliya uu saameeyey?
Aad iyo aad.
Lagama dhadhacsiin karo.
Aad iyo aad. Waana saameeyey.
Waana saameeyey. Laakiin dadka intellectualska ama aqoon-yahanada ah aa la rabaa dadka inay u iftiimiyaan, yidhaahdaan war adduunka sidaanu isku saameeyaa, adduunkii hal Global oo noqday, hal meel oo noqday, noloshiyaa isku xiran.
Isku xiran yahay.
Shidaalka Sacuudi ka qaaliyooba ilaa Maraykanka uu qaaliyooba.
Aad iyo aad.
Badaha hadday isku socodkooda xumaado, maciishadoo dhan aa cariiri gelay. Soomaaliyana waa wadanka istakiin xataa loo soo dhoofiyey ayaan loo. 2020-kii waxaa soo dhoofsanay lacag 3.57 bilyan ah aa lasoo dhoofiyey.
Oo waddanka soo gashay.
Oo wadanka soo gashay oo wadanka alaab aan ku keenay Lacagtana ayba naga baxday.
Lacagtaas naga baxday.
Ya ma aaminaya inay 360 iyo xoogaa milyan ay yihiin caano booro keliya.
Caano booraha soo dhaafsanay keliya.
Caano booraha aan soo dhoofsanay keliya waa.
Waxaasna private sectorka sameynaya.
Private sectorkaa sameynaya.
Maxay uu waddanku maalgashan waaya?
Halkii la rabay inay inta wadanka maal gashtaan, xoolihii dhaqaan, xoolahaas caanaha ka soo baxa dhoota la gasacadiyay, waa intaas un.
Waxaa Waxa xiise leh, caanaha ugu badan ee waddanka laga cabo Sacuudiga laga keenaa.
Wadamo dhanaa ku nool ayaan loo. Sacuudiga laga keenaa.
Xoolaha ugu badanna Sacuudiga loo dhoofiyaa.
Annaga xoolihii u dhoofina, caanihii noo soo gasacadeeya, caanihii lasoo qalajiyey ala loo soo gasacadeeya.
Aad iyo aad.
Aloo keena, lacagihii profitkiina waa nagala qaadanaya. Marka caanahaas dadka wax kaftan ay u maleeyaan, laakiin wadamo badanaa ku nool. Dhaqaalaha ugu badan hadda Netherland soo gala, Holland, waa caanahu ka yimaadaan, xoolahay dhaqdaan oo ka yimaadaan.
Markaan ka hadalno dhaqaalaha ugu badan Xamar u yaalla la yidhaha Soomaaliya ama dadka ugu taajirsan Xamar ay joogaan, waana fursadda dhaqaale iyo dadka joogay ganacsiga ka jira keeni karta. Soomaaliya marka maxaa ku macnayn karnaa? Taajiriintani maxay leeyihiin? Xoolahay haystaan maxay leeg tahay?
Wallaahi ayaan low, taajiriinteena hadda haddii ganacsatada ugu waaweyn haddii la wado oo la geeyo Kenya, xitaa ganacsatada oo 10-ka u horeysa, shanta u dambeysa xataa uma dhigmaan. Dhaqaale saas u xoogan ma jiro. Laakiin waxaa jiro waxayna haddaan gudaha ku haysano oon ku dadaalno si gudaha noogu joogi lahaayeen, inay wax fiican noo noqonayaan. Annaga haddaan iskuma taagtaagayna cid kale oo ma dhehayna cid kale aan dhaqaale kula tartamayna, laakiin private sectorka Soomaaliya uma dhigmo private sectorka Kenya, private sectorka Ethiopia uma dhigno. Waa laga yaabaa private sectorka Ethiopia inuu aada u liito.
Hal calaamadaa jirto oo hadda marka laga hadlaayo maaliyadda Soomaaliya iyo dadka lacagta leh aada isku qariyaan. Qarintaas lafteeda xaalado waa jiri jireen xagga ammaanka, laakiin shirkadaha qaar ugu waaweyn waddankee la yaqaano, qofka iska leh la yaqaanaa, qofkaas ammaanadiisaana dadku ku qanceen, laakiin lama yaqaano cid kale. Hadduu qofkaas maanta dhinto ama ma taqaannaa la waayo, qof kaloo la yaqaano ma laha shirkadihii. Marka shirkadahan halka weji ah ee hal qof lagu yaqaano, haddana shirkad weyn ah, mustaqbal ma ku leeyihiin waddankan?
Ayaan loo, mustaqbal way ku yeelanayaan. Halkaas wejiyo la bartay waxaa laga yaabaa inay wejiyo badan ka dambeeyaan, laakiin ayaga waraaqaday u kala qoran yihiin, ayaga waraaqa iyo heshiis uu kala qoran yahay laga yaabaa. Dadka qaaraa waxaa umaleysaa magacooda marka la sheego in shirkad magaceeda lagu sheegaa dareemaya.
Aad iyo aad waa isku lamaanayeen.
Isku lamaanan yihiin.
Shirkadana lama aaminin, qofkaasaa la aaminay ogow.
Qofkaasaa la aaminay, inta ugu badan qofkaasaa la aaminay. Laakiin hadda Soomaalidu xoogaa yara soo ilbaxayaan dadka private sectorka ah, in hal qof isku koobo inuu business samaysto iyo waxaas waa ka ilbaxayaanoo businessyadii waxay noqonayaan corporate business ay u gudbayaan, businessya waaweyn oo dad isku darsadeen oo miisaan leh. Waxaan hadda kula taliyaa dhalinyarada marka business developmentiga laga hadlayo, dhalinyarada meel walba farmashiga ka furatay, tusaale ahaan meel walba qof bar farmashi yar ka furtay, meel kale qof kale maxay ahayd dukaan yar ka furtay, in inta wax isku darsadaan magac weyn u bixiyaan, wixii wax weyn hadhowta faa'iido weyn laga sugto waqti dheer.
Aad iyo aad meel walba gaaraan.
Ha, intaa day to day life ka shaqey lahayd, micnaha maalinle intaa ka shaqey lahayd, inaa ugu yaraan inta wax dad wax ku darsato oo businesskii wax weyn hal mar laga sugo sanadkii faa'iido.
Shirkad weyn oo dawooyinka qaybisan noqotaan.
Of course. Ya intii qof walba meel yar inta furto oo kas yar u imaan lahayd. Ya marka hadda businesska privateka Soomaalida uu ka gudbayaa mid hal qof uu ku jaan go-an yahay. Corporate business ay noqonayaan, waana fiican yihiin oo aniga private sectorka aadaan ula soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay dhaliishooda ha lahaadaan, dhaliishooda ha lahaadaan, laakiin wax badan usoo dhabar adeegeen. Dhabar adeegoodana waxaa u sahlay uun ayaga dadkoodii oo gudaha ku noolaa. Ayaan loo wadankan siyaasiyiin badanaa lacag ka dhacay oo dibadda geeyey, laakiin private sectorka lacagtii ay gudaha ka qaadeen xitaa ugu yaraan gudahay soo geliyeen haddana.
Aad iyo aad.
Waa xaafadaha lagu dhisayo, magaalaha lagu dhisayo, Jazeera State iyo Daarusalaam iyo adduunyaa la dhisay. Marka waxaas xitaa waxay ka qayb qaadeen dhaqaalihii gudaha inuu kusoo laabto, inuu gudaha kusoo laabto. Laakiin weli waxaa ka maqan intii caano booro lagu soo dhoofi lahaa $363 milyan. In shirkad haddii laga furo, company weyn haddii laga furo caano booraha sameeyo, u malay maayo inuu 500 oo milyan qaadan karto. $500 milyan shirkad weyn oo waxay furtaa caano booraha soo saarto, xoola leh, wadankaana dhaqaalo badan u badbaadisa, shaqo abuurta.
Laakiin baqdinta la xiriirta iyaga naftooda inaan la aqoonin shirkado waaweyn dadka maamula la aqoonin, Cidda madaxda kaa lama yaqaano. Marka shirkadda unbaa la arki karaa. Shirkadaha qaarna qofkaa la yaqaanaha, lama yaqaano shirkadda oo mataqaana qofka dartiisa lagu aaminay. Marka ma isleedaha mararka qaar shirkadaha iyo qofku waa kala wen yihiin, ama shirkadda iyo qofkaa kala weyn, ama qofka iyo shirkadda kala weyn?
Waxaa laga yaabaa, Ayaanlow, shirkadaha qaarkood markay abuurmayeen inay isaga abuurmeen accidentally, uusan jirin hadaf, uusan jirin yool la hiigsanayo, aysan jirin wax weynba qofka inuu iska filinaya laga yaabaa marka kow la iska bilaabayo. Shirkado badan saas ku samaysman way jiraan oo private sectorka ah oo aniga aan wareysi ka qaada qaarkood, oo marka kow la iska filinayo in wax la aasaaso, wax un yar lagu qabto, qutulyoon laga soo saarto, marka dambena Ilaahay u barakeeyo oo u qaraxday oo u kala kacday oo shirkado waaweyn ay noqdeen. Marka taasaa keenayso in marmarka qaarkood qof la barto shirkadda magaceeda ka horeeya, qofkaas lagu aamino, mararka qaarna shirkadda la aamino oo qofkaas la aqoonin.
Dhulka maxaad iga sheegi lahayd? Dhulka dowladda oo kale muxuu macno u leeyahay horumarka waddanka?
Aada xiise u leedahay mawduucaas, Ayaanlow. Dhulalka waddankan horta wuxuu ahaan jiray hanti wadaag. Hanti wadaagii dowladda wuxuu ka saaciday inay dowladda dhul badan yeelato. Dowladda dhul badan badan hadda dadkan dhulaa la bixiyey, intaasaa la qaaday, 600 oo boosaa dad la siiyey la leeyahay. Waxay ka saacidayay inuu hanti wadaagii horta uu dowladda dhul badan reserve meel u dhigay, dhul badan oo reserve ah. Dowladda hadda jirta ama dowladaha soo socda mustaqbalka aan rajeynayno waddankeenana sidaan kasii hagaago, waxaa horta beri dhexdaas laisbarbar dhigayay Kenya, William Ruto oo daah furayo guryo dabaqyaha ay dhiseen public housing oo dadka masaakiinta iyo dadka dhaqaalaha Yar loogu talagalay.
dhaqaalaha yar loogu talagalay.
Ayaan loo dowladda Soomaaliyeed fursad weyn ay meeshaas ku haysataa inay dhulkan tirada badan ay hayso qaarna private sector ka iibiso, qaarna dadkii deganaa ka iibiso, qaarna inta ayada qabsato private sector u dhiibato, loo dhiso.
Ku shirkoobaan.
Ku shirkoobaan, dowladdana dhulkii lahaato, private sectorkana dhismihii lahaado. Dhismahaas marka uu yeesho private sectorka 20 sano loo saxiixo inay kirada gurigaas kasoo baxda ay qaataan 20% ama 15% ama 5% ay qaataan, 20 sano loo saxiixo, bil kasta inay intaas qaataan. Dowladdana meeshaas ay dejiso dadka ugu dhaqaalaha yar, dadka incomeka yar soo galo, si wadanka uusan u kala saarmin dadka levelada incomeka. Hadda waxaad dareemaysaa dadka badan oo meelaha laga jebiyey inay magaalada ka baxeen. Ayaan loo waxaa laga yaabaa qof bakaaro ka ganacsanayay oo deganaa carwada Taleex in gurigiisa laga buriyey, uu degay Siinka Dheer. Waxaa gelaya transport cusub iyo rafaad cusub aa gelaya.
Marka meesha kuma noolaan kara xataa.
Haa, meeshiina kuma noolaan karo, dhaqaalo badanaa galaya transportka. Laakiin maxaa lagu xallin karaa? Haddii oo dhulkan carwada kale private sector laga iibiyo, waa okay, wadooyin ha laga bixiyo, magaaladii ha qurux badnaato, amnigii ha saacido, slumska ama isku rarankii hala baabi'iyo, waa fikrad fiican. Laakiin ayadoon la ilaabeynin dadka danyarta ah oo dadka ama dadka uu dhaqaalaha yar soo galo. Dowladda waxay fursad ku haysataa inay private sector inta dhul u dhiibto, la dhiso, dadka laga kireeyo masaakiinta ah. Apartmentiga hadda Muqdisho waxaa lagu kireeyaa average u dhexeeya $1000 ilaa iyo $350. Ayaga haddii laga kireeyo $250 apartment saddex qol ah haddii laga kireeyo, ama guryo gaagaaban oo isla wada eg la dhiso, guryahan hadda ku caanka ku yihiin UK iyo Netherlands, guryaha gaagaaban oo isku wada egee laba dabaq ah laga dhiso, $250na looga kireeyo, qofka meeshu ka keena buu keenaa mogta, ama $150 ama $200, wixii jeebkiisa ka go'a. Hadhowtana private sectorkii laga siiyo xaggaas lacag percentage oo lagu heshiiyo intaasoo sano muddo cayiman ah, dowladdana dhaqaalay ka heli lahayd, ila percentage soo hara dowladda iska leh, percentage kalena meel loo dhiga dayactirka iyo guryahaas in lagu hagaajiyo. Fikrado fiican oo loo baahan yahay waaye in ay bangiga horumarinta hadda Soomaaliya, bangiga horumarinta agaasimaha loo magacaabay, ma garanayo say u shaqeeyaan, laakiin bangiga horumarinta maadaama agaasimo loo magacaabana fursadaha u furan ay kamid tahay inuu dhulalka dowladda inta qaar soo qaato ka shaqeeyo fikradahaas oo kale.
Waay. Qabaa'ilka Soomaalida problemka ugu weyn wax na haysto oo dowladnimada waxa waaye sidee qabiilkii loo dowladeeyaa, dowladdina looga dhex saaraa mataqaanaa dadka qabiilka ku shaqeynaya. Marka qabaa'ilka iyo dowladda sidee isku dhex geli karaan?
Ayaan low, mawduuca qabiilka iyo siyaasadda horta dad badan xasaasiya ku qabaan. Aniga laakiin uma arka inay caqabad isku yihiin. Waxaan u arkaa inay wax positive oo isla jaan qaadi kara yihiin. Sababtana maxaa waaye? Haddii waddamada hadaata aan kuu soo sheegay ay ku heshiiyeen in sagaal maamul goboleedna boqortooyo lahaato, Afar maamul goboleedna governor dowladda dhexe usoo magacaabo. Wax aan lagu heshii karin horta ma jiraan, wax aan lagu heshii karin ma jiraan.
Marka qolo walba waxay aaminsan tahay hala siiyo.
Ha, midda kalena, midda kale oo ugu sii muhiimsan waxaa waaye, yallo, meeshan qowmiyad ma joogto. Soomaali yaroo 18 milyan hadday u badatay aan dhaafeerinaa joogto. Wax ay ku heshii waayaanba meesha Meesha ma yaalaan.
meesha yaallaan.
Annaga haddii adduunkana la barbar dhiga, hadda xitaa uma dhigano Angola, xataa uma dhigano, iska daa meel kale, iyo Kenyada xataa dhaqaalaheena uma dhigano, iyo maxay ahayd dowladnimadeena iyo budgetkeena na soo gala. Marka qabiilka, dadka qaar waxay ku leeyihiin qabiilkeygu waa qowmiyad. Tuu qowmiyad ka noqon karaa? Waa 500 oo qof ayaga dhanay, 500,000 oo qof ayaga dhanay, tuu qowmiyad ku noqon karaa? Laandheernimada dadka waxay ka fahmeen marka inuu qabiilkaas afka ka sheeg sheego uu yidhaahdo qabiilkeygu waa qowmiyad, qabiilkeygu waa kan.
Beelweynta lagu qoraa meesha.
Beelweynta hebel, beelweynta hebel, ha.
Dhibaato waxaa jirta oo weyniga loo qabo.
Ayaan loo Annaga waxa aan rabnay inaan la tartanno horta waxaa waaye waa Oromo iyo Jalwo iyo Baluuyo iyo Tigree iyo Amxaaro waaye.
I like that.
Ma aha inaan annaga tartanno dhexdeena.
Aad iyo aad.
Hawiyaa Daarood la tartamaayo iyo maxay aheeday, waxaan ayaga dhanaa bas afar qof eh. Marka adduunka la barbar dhigay, cid aan u dhiganno ma jirto. Cid aan u dhiganno maanta oo aan ka badanna xitaa ma jirto. Xitaa ma ogi haddaan waabsanayno waddamadan Sweden iyo dadka yar ku nool yihiin oo dadkooda aad u tira yar yihiin. Ma ogi haddaan waabsanayno.
Aad iyo aad.
Laakiin qowmiyadahan deriskeena ah oo nagu hareereysan midaan u dhigana ma jirto. Soomaali oo dhan haddii la isku soo daro, xitaa Soomaalida Itoobiya degan, Soomaalida Kenya degan haddii la isku soo daro, Oromo ma dhamo. Ya, Oromo ma dhamo. Ya, ma dhamo Cafar, ma dhamo Cafarta tirada badanba. Marka qabiilka Soomaalida ayagaa si kale u fahmay oo qof walba qabiilkiisii beelweynta, qowmiyadda, qabiilkeena waa qowmiyad la dhahay maahane. Horta waxaan rabaa inay fikradda ah iska dhaafaan qabiilkeena laandheere ah. Waxaan wax ay isdheer yihiin ma jirto. Indha caalamka iyo adduunka ku fiiri. Soomaalida waa hal qowmiyad oo masaakiin ah oo Geeska Afrika ku nool. Bariiskooda inay soo saartaan iyo waxaa u taalla inay se u noolaan lahaayeen, u survive garoobi lahaayeen, inay ka shaqeeyaan.
Dhaqanka laandheeraha waxaan ogahay qabaa'il qaar Soomaaliyeed oo aad u badanaa jira oo haddaad tiraa meeqa ciyaal kuu joogto, waa la dhaqan yahay ku dhahaa. Waana badan yahay, ogow. Midaan waxba hayn wuxuu leeyahay laandheeraa dhahay. Laandheernimada marka hore lama sheegin jirin. Qofku dadku dhalo waa qarsan jirin, kuma faani jirin. Xoolaha badan ma sheegin jirin.
Xoolaha badan iyo
Cudurkaan marka qofku ka maqan yahay waa waxaan dhahay waa laandheeraa dhahay, qof baahi jirto waaye dadka ku yar.
Qof aan markii hore dad badan meel ku ogeyn oo raba inuu af isku difaaco.
Dad hayo. Aad iyo aad.
Marka Soomaalida horta waxaan rabaa dadka weliba dhalinyarada ah oo micnaha open minded ama maskaxda furan, waxa meeshan yaalo oo qabiil qabiilka lagu leeyahay waa afar xabo. Wax hadda saas usii kala fog Soomaalida weliba waxaa lagu murmaa ma Soomaali ma Raxaweynaa ugu tiro badan mise Abgaala ugu tiro badan mise Ogaadena ugu tiro badan hadda lagu murmaa ayaan loo. Hadday tiro badan yihiin xitaa meel ay gaarayaan male.
Aad iyo aad.
Meel ay gaarayaan oo tiro ay ku gaarayaan ma jirto.
Aad iyo
Marka Soomaalida inta aniga fikrad ahaan inta la isku duubo, waxaan qabaa inaan ubawac dhigno qowmiyadahan kale oo wadanka Geeska Afrika nala degan oo nidhaahno: warnin haddaa Soomaalina qowmiyad hiblaayo magaaladeeda dhisatay, anagana aan dhisano magaala hiblaayo, aan dhisano wadooyin, aan dhisano oo beeraha, aan tabcano, aan dalaga soo saarano, malaayga soo saarano, badaheena aan ka faa'iidaysano.
Weliba qowmiyadaha nala degan ee dariska nahay fursad uusa Ilaahay siin una siiyey.
100%. Ya?
Isku diin, isku dhaqan,
170 milyan, 170 milyan inta naga xigto bad u ah muun qabta.
Cajiib.
Baday u hamuun qabaan. Annagana baddii waa tanaa, cid taabataba male, cid xataa u dhawaata male.
Marka dadka qabiilka ayaga raba see loo xalinaa tiri marka? See maamulka federaalka xataa saan ugu heshiin karnaa, u dhihi karnaa niyo haddaad adigu qabiilkaaga jeceshahay boqortooyo iska noqo, ugaaskaaga caabud, ha kuu taliyo, kii aan rabin oo qabiilo badan degan yihiinna maamul samaysta. Saan u xallin karnaa mushkiladda?
Ayaan lo horta qabiilka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo charts, macnaha in la sawiro oo inta la sawiro la yidhahdo horta qabiil hebel maxay isku waafaqsan yihiin, qabiil hebelna maxay isku waafaqsan yihiin. Laga soo taga laandheeranimadii oo la dhihin maxay ahayd annaga sidee intaas naloo siinaa, ciddan waa see naloo simaa ciddan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii afar xildhibaan la siiyo oo cidaha qaarna afar xildhibaan la siiyo inaysan sax ahaynba, oo ku leeyahay cid hiblaayo see annaga naloo simaa oo afar xildhibaan naloo siinaa, ayagana afar xildhibaan naloo siinaa. Waddanka inta nooga dhimata ma ogtahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ayaan low qabiilka hadda waxaaba ku jaangoynaba sida aan wada ognahay federaalkii ku jaango-anya, ayada laftirkeedii waxaan isku sii diidannahay oo Galmudug hal cidaa rabta inay hayso iska joogto, Hirshabeelle hal cidaa rabta inay iska joogto,
Aad iyo aad.
Puntland hal cidaa rabta inay iska joogto, isagii aan isku sii dulminayna macnaha. Waxaan waa sii jabayaan. Maanta haddaa jeceshahay qabiil la yidhaahdo reer Qansax oo laba u kala baxo, reer Qansax ee u kala baxaan reer Geedi iyo reer Carfoon. Adi reer Carfoon haddaa ka tahay, reer Carfoona sii jeclahay inuu ninka madaxweynaha noqoya uu noqdo. Reer Carfoon haddee laba usii kala baxaan, ka adigu sii xigaa sii rabe, macnaha waa sii soconay ilaa hoos.
Dhamaanaya ma.
Ilaa aabbaha magaciisa ku tagto inaad rabootidaa gaaray oo walaalkaa kula dhashay uu kursiga ku fadhiisto aa jeclaanay. Hadduuba marka hore kugu jiro waaye rabitaan qabiil hadduu kugu jiro waaye. Marka hadda waxaa u baahan horta asagii waaba ku bees gareena maamul goboleedyadii, laakiin waxaa u baahan inaan asagii dhexdiisa laisku dulminba. Qabiilo qaar aan weligoodna xildhibaan arag, weligoodna madaxweyne arag, weligoodna arkin maxay aheeday hadda qabiil markaa
Inta dhiman, inta dhiban, inta aan la isweydiin horta yaa dheef ku qaba, sababto wax kastoo jira, ama federaalka saa ha noqdo, ama qabiilka saa ha noqdo, ama dowlad xumada saa ha noqoto, ama maamul goboleedyadu saa u kala qaybsanaadaan, dadaa faa'iido ku qaba. Marka waxaa muhiim horta qabiilka inta dhib ku qabto waaba la garan karaa si uu u jiro, bal dadka ilaashanaya faa'iido ku qabayaa waa.
Siyaasiyiinta waay ayaan loo siyaasiyiinta waay oo marna yidhaahda qabiilkeena waa okay, anaga meeshaas qeybaan ka ahayn, marna yidhaahda waxaas qayb kama nihin. Ayaa horta faa'iidada ugu badan ku qaba. Dadka ay badanaa ku orkacsadaanna waa dadka cashwaa'iga ah oo hayaacdada ah oo iska jecel.
Marka Dadkaas ayaa iskale.
Haa.
Dad diidi kara maaha.
Dad u hoggaansan waayaba. Hadday maanta yidhahdaan xaggaas xaggaasaa la aaday, xaggaasay aadayaan. Haddii berri intay u diraan, intay u dirayaan. Waa sheekada hadda socotoo kale.
Wax xiise leh, waqti waarloodyada ayaa laga sheekeeyey dagaal ogayaasha dagaalka ciidan iska helayaan fara badan, wiilal dhalinyaraha qurqurux badan u dagaalama, u dhinta.
Waxaa loo bixiyey ma liibaanayaasha lagu liibaanaa loo bixiyey.
Hal wiilay dhaleenna kuma jiro, hal wiilay dhaleenna Cajiib.
Ayaga ma liibaanaan, laakiin waa lagu liibaano inay maanta dhan qadiyadiisa difaacayaan oo xabad u ridayaan oo jidkaas u taagan yihiin oo ku shilan siinaynin, faa'iido isku qabin xitaa.
Ilmihiisana Yurub uu geystaa. Hal cunug kama dhimanayo.
Ha, haddana waa sidoo kale. Maalin dhawata madaxweynayaal maamul goboleed ay imaadeen, hoteeladoodii aan tegey, wiilasha askarta ay la socdeen hoteelka banaankiisay wax ku cunayaan. Waa Ramadaan, jidkaasay fadhiyeen, banaanka wax ku cunaayeen, ku dayacnaayeen. Warlooradii iyo maamul goboleedyada waa kuujka guur, qanjo u guur waa.
Mukayfay ku jiraan.
Mukeefay ku jiraan, wiilal dhalinyaraha weli lagu adeeganaa, ayagaa isku baxsanaya in laisdilo. Qolo Xasan Sheekh rabta, qolo Dani rabta, qolo Axmedoobe rabta, qolo Qorqor rabta. Annaga dhan qoryaa isku haysanaa, sibaa loo kala taagtaagan yahay. Dadkana inta wax fahmi kartana koray ka fiirsayaan. Horta ayaan low inta wax fahmi karta inay aamusaan horta qaladka ugu weyn ah. Nin odaya hadda kahor waxaan ka maqlayay, xumaanta waxay u baahan tahay inta wax og inay aamusto.
Intaa ku filan.
Ha, ayadaa shaqaysaysa xumaanta, ayadaa iskarkarisa, sheedaamadeeda wadata, nacamleeyayaasheeda wadata, kirishbooyaasheeda wadata, waa soconaya. Inta kaloon waxba ogeyn waa kusii darsanaya weliba. Laakiin inta wax og hadday aamusaan waay, inta wax og hadday hadlaan, laakiin ugu yaraan waxaa ka dhacay waajibkii ahaa maxay dalika adcafu liimaan aa ka dhacay inay hadal ku
Mushkiladda Soomaaliya ugu weyna waa inay aamuseen intii wax ogeyd.
Intii wax ogeyda aamustay, waxa ay ogaayeenna waa la aamuseen, waxa qaldanay ujeedaanna waa ka aamusan yihiin.
Marka waxaa leedahay qabaa'ilku waa la xallin karaa, mushkilad weyn maaha.
Qabaa'ilka wax mushkilad weyn oo ku jirta malaha.
Nidaamka jiran hadda waaba qabiilba federaalka loo fiiriyo.
Waxaaba hubaal ahba haddaan inta ku qorta aniga maanta qabiilkeyga, Kismaayaan kasoo bilaabi karaa lug, ilaa waxaan ku tegi karaa dhulkaas Somaliland, Awdal, ilaa iyo Lughayaan ku tegi karaa. Cid dood u haysata male qabiilkeyga.
Waay, sidee marka ayagoo saas leeyahay haddana ka qaybgalka siyaasadda iyo ka muuqashada dowladnimada looga dhigi karaa dad la fahmi kara oo aqoon u leh wax inay qabanayaan, haddana qabiilkii ay iska dhex arki karaan? Waxaan ka hadlaynaa waa dadkii waxay rabaan moogtahay. Dowladduna waa inay dadku raalli ka yihiin. Hadday xun tahay xitaa.
Si fiican. Si fiican. Ayaan loo labaan u kala qaadanaa meeshaan. Horta dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay in la dhiso wax la yiraahdo executive branch oo aan isbebedelin. Waxaan agaasimayaashan iyo maareeyayaashan maalin kasta isbedelaya oo ayagoo shaqadii dhex u maraysa qaab siyaasadeed ku yimid, siyaasaddii haddana isbedelayso, maalin kasta la burinayo, dowladnimada dib ay u dhigaan. Agaasinka dakhliyada ama agaasinka maxay aheeday, tusaale waxaa usoo qaadataaba hay'adaha amniga. Hay'adaha amniga oo kale, qofka taliyaha booliiska ah ama taliyaha ciidanka xoogga ah, asagoo howl fiican meel u maraysa oo process u socdo, yaa waxaa isbedelaya siyaasiyiinta soo magacaabay. Kuwa kaloo imaado hubaal way bedelayaan, sababta waddada uu ku yimidaaba waxay ahayd waddo siyaasadeed. Taliya xoogga waaba title weyn ba agaasi ayaan loo. Guddoomiyaasha degmooyinka xataa siyaasiyiin keensadaan oo siyaasad ku yimaada.
Guddoomiyaasha degmooyinka oo la raba haddii inay ka shaqeeyaan nadaafadii degmada iyo abaabulkii bulshada iyo dariseynta iyo maxay ahayd hagaajintii jidadka inay ka shaqeeyaan la rabo, siyaasad ahaan lagu keenaa. Marka
Marka siyaasaddii iyo kalama saarna dowladdii.
Siyaasaddii iyo dowladdii iyo qabiilkii. Marka qabiilka ugu yaraan hadduusan joogsanaynin, waxaa fiicnaan lahayd inuu ku hakado siyaasadda iyo political levelka inuu ku hakaadaa fiicnaan lahaydba, oo ugu yaraan xildhibaanada tirada inta la kala qaadanayo, qabiilada kala qaadanayo la ogyahay, wasiirada inta la kala qaadanayo la ogyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la ogyahay. Waxaan kaloo agaasimo ka hooseeyana iyo maareeye iyo guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol loo daaya dadka shaqadii aan yaqaana. Oo maanta ayaan loo haddii madaxweynaha Soomaaliya uu doorasho aadayo, hadduu guddoomiyaha maxkamadda ka shaqeynayo ka waran siyaasadda, hadduu hanti dhowrihii siyaasadda ka shaqeynayo, hadduu guddoomiyaha degmada Holwadaag ka shaqeynayo, Ololihii kambeenka ka shaqeynayo, hadduu guddoomiyihii maxay ahaydey guddoomiye ku-xigeen degmo ka shaqeynaya, xataa olole iyo degmo iyo siyaasad ka shaqeynaya.
Ololihii kambeynka.
Micnaha wax aan hadda ka hadlayo dad badan ma fahmi karaan, mana fahmayaan. Waxa waaye qaybta hoose ee dowladnimada waa aasaaskii. Ha noo taagnaato, sideeda ha u taagnaato, madaxweynaha ha isbedelo, wasiirka ha isbedelo, xildhibaanka, wasiirka, ra'iisul wasaaraha ha isbedelo, laakiin inta kale fixed ha ahaadaan ugu yaraan waqti ku filan 10 sano, 15 sano markay joogaan, shaqadooda lagu qanco, process lagu bedeli karana yeeshaan.
Marka golayaasha dowladda xataa kalama qaadna levelkii siyaasadda ahayd, golihii deegaanka iyo dowladdii dhexe iyo waxba kalama qaadna.
Guddoomiye degme iyo kalama qaadno. Xildhibaanaa nin kusoo guuleysanaya, dad badan wuxuu u ballan qaadaya inuu guddoomiye degme siinayo, agaasimo guud ka dhigaayo. Ninkaas hadda kasoo dhigay kursigiisa marka la cuno oo qof kale soo imaado, bedela ayagana isla ayagu bedela, shaqada meesheeda laga soo bilaaba marka.
Marka guddoomiyaha degmada xaafad Hiblaayo xuduudiisa ma yaqaano marka.
Xildhibaan hebelaa keensadaba, xildhibaan hebel aa keensadaa lagu leeyahay, ama wasiir hebelaa keensaday.
Ayaa kaas.
Marka qabiilka ugu yaraan hadduusan naga hareynin, waxaa roonaa lahayd inuu ku ekaado levelka sare oo political levelka ah, oo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada uusan soo dhaafin, wasiir, agaasime iyo wixii ka dambeeyo, agaasime iyo wixii ka hooseeyo.
Dad xirfadlayaal ay noqdaan.
Dad xirfadlayaal oo technocrat ah oo shaqadooda yaqaana, aan siyaasad ka shaqeynin.
Oo job security haysto oo leegyahay
Job securityna haysta, job description leh, shaqadii waxa loogu talagalay ay qabanayaan yaqaana. Wadanka hadduu doorasho aado iyo hadduusan doorasho aadin aan shaqo ku lahayn ayaga, inaan shaqadooda ka shaqaysta saasaa kusii jiri lahayd aan isleeyahay.
ayaa ku Waa mahadsantaha Abubakar, oo barnaamijyo kalena waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Aadaan u danaynaya mawduucyadan. Weliba waxaan jeclaan lahaa, maadaama hadda aan isku karinay, inaan kala qaad qaadno hadduu Allah awoodi ogolaado.
Insha Allah.
Waxaan ku gabagabeynayaa marka midaynta dalka. Hadda dalka waa qaybsan yahay, canshuurihii marka laga hadlo, dekadihii, airport-adii, dalka waxaad moodaa weli inaanan hanaankii dowladnimada shaqaynin. Waxaad og tahay in laga heshiiyey lacagtoo kale, maxaa la yidhaha, arrimaha dibadda oo kale, difaac oo kale, waxyaaba waxa jiro, baasboorka oo kale dalku wada leeyahay oo dowladda dhexe ay u tahay waxyaabaa laga taaban, laakiin haddana weli ma dhaqan gelin. See loo habayn karaa arrimahaas oo kale?
Waa mahadsantahay ayaan low. Horta dekedaha iyo airport-ada wadankan waa albaabada laga soo gala waaye iyo kastamyada. Inaan horta intaas isku waafaqno oo hay'ad inta loo sameeyo, hay'adda dekedaha Soomaaliyeed la yiraahdo ay maamusho, ama hay'adda airport-ada Soomaaliyeed la yiraahdo ay maamusho, Sky oo kale hataan ay maamulaan, wax fiican waaye. Inta adiga taagnaa lahayd micnaha waxaan ilaashanaa airport-ka labadeeda degmo ku yaalo, in wadanka oo dhan airport-adooda gacanta lagu haayo, dhaqaalaha weyn oo kasoo xaraadona percentage fiican oo ka badan labadaadii xabo uu kugu soo aado. Horta taasay saaciiday ayaan loo. Anaga wax wadankeena ku yaallaba maxay dhan yihiinba? Waa dekeda Kismaayo iyo Berbera iyo Muqdisho iyo Boosaaso, afar xabo iyo kuwa yaryar oo maxay ahayd iska weli aan miisaan culus noqon. Ayaan loo wadamada qaarkood waxay leeyihiin 600 oo dekedood, haddana hal hay'adaa maamusho. Wax qarsoon maaha, adduunkan inay ku taalaa. Anaga aan ismaamulno bisa diidanna, aan ismaamulno. Xitaa waxaa la samayn karaa haddii wax kale la waayo, hay'ad inta loo sameeyo maamusho airport-adaas ama dekedahaas maamusho, 5 sano kasta uu agaasime ama maareeye ka noqdo maamul goboleed qofka soo jeedo, waa la isku wareejin karaa. Sida ay u shaqeeyaan waaye wadamadan federaalka. Wadanka ugu federaalka mucjisada badan waxaa waaye Switzerland.
Oo xitaa micnaha Haa, waa la isku warwareejiyaa.
Caasimad xataa malaha la yidhahdo.
Marka annaga waxaa xitaa ku heshiilaanahay dekadahaas haddii la mideeyo, dhaqaalaha naga soo galaya inaan dekada Hobyo bis daba taagnaano waxaa ka badnaan doono dekadaha Soomaaliya oo la mideeyey dhaqaalaha nagu soo aadaya. Intaas in la fahmo aa horta nagu adkaatay. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida meel kale ka fikirayaan. Marka hay'addaas la dhiso, yaa mas'uul looga dhigaa? Maamul goboleedka uu ka soo jeedaa qofka mas'uul ka noqon doono. Haddana waxaa laga sii heshiin karaa in qorituur inta la tuurta la yidhahdo maamul goboleed walba qof ha keensado, qorituuraa loo sameynaya, qofkaas imtixaan laga qaado, dekedaha noo maamulaan, eerboorada noo maamulaan.
Ani waxaan garan waayay qofka qabiilkaaga meesha la geeyo waxa kaa soo galaya.
Qofka qabiilkaaga meesha la geeyo waa isaga faanaya. Waa sheekadan kuu sheegayo kulahaa boosa waxaa loo magacaabay hadda ka hor qof dhalinyaro ah. Marka booska waagii hore nin odayaa joogi jiray, ninkii odayga ahay isma soo duuduubi jirin. Qof dhalinyaraha marka dambe loo magacaabo aad isku soo duuduubo booskii. Qofaa wuxuu yidhi hadda ka hor, booskeeni waa muuqdaa hadeertaan.
Xaqiiqda marka laga hadlana, maanta qofka qabiilkaaga Soomaaliya markaa ka sheekeyno, qofka Soomaaliga kala kaaga nacfi badan. Inta qofay maanta wax ku tartay aan qabiilkaaga ahayna ka badan, kana wax tar badan.
Waa dabcan. Ayaan loo marka indha caqlila ku fiiriso, waxaaba kuu fiicanba inaad siyaasad ahaan ama maamul ahaan dowladeed aa wax ku darsato qofaada isku qabiil ahayn. Sababta qofkaa isku qabiilka tihiin boos hadhoota inta soo baxo waxaa laga yaabaa in la yidhahdo labadiina isku deyst, hal qof ha galo.
Aad iyo aad.
Wayna dhacdaa.
Aad iyo aad.
Wayna dhacday laba qof oo isku qabiil haddii hal xisbi soo galaan, uu hal boos soo baxo oo la yidhaahdo niyow labadiina isku qabiilaad tihiin, leedama sii karo, labadiina wax leedama sii kara, hal qof soo deysta.
Qabiilku marka ma fursad shaqaa mase waa caqabad nololeed? Horta in laga doodo waa laftiisa.
Dhalinyarada wuxuu u yahay caqabad nololeed, caqabadu u yahay dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Aniga dhalinyarada waa hadli karaa. Dhalinyarada caqabadu u yahay ayaan loo.
Maanta ninka dhalinyaraha ee wax bartay ee soo muuqda, qofka ugu horreeya naxaya waa kii qabiilkiisa ahaa ee dowladda ku jiray.
Ha, weliba kuraasta aan hadda la bebedelin oo waxaa jiro kuraas, waxaa jiro 20 sano qof isaga fadhiyo, 30 sano qof isaga fadhiyo, waagi Carta ilaa hadda aa lagu leeyahay, waagi Carta ilaa hadda. Meesha ma guriga hooyada ahaa? Maxaa ka qabanaya meesha?
Aad iyo aad.
Kursi 20 sano qof isaga fadhiyo marka arkani waaba ka xumaadaaba. Sababtana wax kale maaha, 20 sano see masiir ummadeed u haysan kartaa adig keligaa? Kuraasta qaarkood ayaan loo qofkii kursigaas ku fadhiya inta meel loo magacaabo wuxuu leeyahay ii seex yarnaado, qof looma dhiibaan.
Aad iyo aad. Marka dadka waa la yeeshay.
Dadkii
Marka caqabad weyn ku tahay nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Magac ahaanaa lagu leeyahay kursigan waa leedahay. Maahan aniga qof waxaa arka dhahayo markii doorashada soo dhaafay oo ka shaqeynaya dhahayo, sidee kursigan lagula tartamaa?
Saa yeeshayba.
Ha, sidee kursigan lagula tartamaa? Caadi hadda ka tahay asaga agtiisa, waxay ka tahay caadi, qof caadi oo kursigan sidee lagula tartamaa?
Aad iyo aad.
Marka qofaa hadda banaanka taagan oo dhahayo kursigeeni kursigeeni, kuwii u tartami lahaana waa loo diidan yahay.
Aad iyo aad. Abubakar Yaasiin Sheekh ayuu ahaa uu barnaamijka daawadayaal marti noogu ahaa. Inta ayuu ku dhan yahay waraysigan. Waxaan jeclaa waraysiyo kale iyo barnaamijyo kale iyo mawduucyo kale oo xasaasi aan isku arki doono Abubakar hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Abubakar, aad u mahadsan.
Ayaan la mahadsanid.
Noolow.
Shukran.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.